Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisi magaalada Edmonton, dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka o dhan bartayada Facebook ee Galbeed TV. Daawadayaal, waa barnaamijyadani wacyigelinta iyo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda, cadaaladda iyo sinaanta oon had iyo jeer kusoo qaadan jirnay. Maanta waxa ay martiya Cabdifataax Cumar Cusmaan oo ah muwaadin reer Jabuutiya oo aan ka wareysan doono xaflad ay ku qabanayaan dalka Belgium, magaalada Brussels, oo lagaga hadlayo xasuuqii ka dhacay dalka Jabuuti ee la magac baxay Cafe de Paris. Cabdifataax, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Cabdifataax, marka hore kusoo dhawow Galbeed TV.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV oo mar labaad in leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cabdi Fataax, kusoo dhawow mar labaad Galbeed TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay mar labaad, waad mahadsantihiin Galbeed TV, adiga iyo farsamo yaqaanadaada. Waxaan salaamayaa ummadda intana dhegaysanayso oo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa dadka reer Jabuuti ee na dhegaysan doona ee arrinta khusayso iyo dadka kale Soomaaliyeed ba afkeena fahmaya. Aad baan u dhowahay, waad mahadsan tahay.
Si fiican Cabdi Fataax, bal waxaad nooga warantaa xaaladda Jabuuti ee hadda ku sugan tahay.
Jabuuti waxay calanka qaadatay 43 sano ka hor. 43-kaas sanaba waxay ku jirtay xaalad maaragtay jactada dictaatoriyada kaligitalisa. Markaa dhibaato dhaqaalaha ka jirta, dhibaato maaragtay horumarineed baa ka jirta. Way jirtaa dadku waxyaalo ay telefishinka ka arkaan oo dhul la dhisay iyo dekado la dhisay, laakiinse dekadahaasi iyo xaalad jawiga adduunka iyo baahida adduunka Geeska Afrika u baahdeen waxyaalaha ay keentay waxa dekedaa kalamida horumarkeega.
In yar oo ku wareegsan madaxtooyada unbaa ka faa'iida, dad khaasa, in yar khaas baa wax ka dhisata, wax ka qabsata. Magaaladu iyo waddanku waa bilaakooraan, waa bilaatigo. Xaafaduhu ma laho dhul biyaha waxaasi loo hagaajiyo 43 sano waxba lama hagaajiyo, waxba lagama qabto. Intii dowladda u shaqeysa isku iyo dictatorka Ismaaciil Cumar waxay ka shaqeeyaan dhaqaalaha waddanka soo gala inay jeebkooga u weecsadaan, ay dhulkaa kale adduunka ku dhistaan.
Waxaad sheegtay 43 sano inay Jabuuti xor tahay, ilaa haddana noloshii aasaasiga ahaa inay Jabuuti ka maqan tahay baad sheegtay. Maxaad ku caddaynaysaa in noloshii aasaasiga ahayd ee biyihii iyo korontadii iyo waxbarashadii iyo ilaa hadda ay ka maqan tahay dalka Jabuuti?
Wallaahi dee caddayn maxaaheday uma baahno, waayo dadka garanaya amba dadka soo maray waxay og yihiin inuu Jabuuti kooraan ku goo, inay biyo la'aan ka jirto, in xaafadaha inteera iyagu galaan maahin badnaysteen bandaradaha waaweyn ka dhisteen xaafadaha inay la moodo waqtigii lixdanadii amba kontonadii ka horeysana si loo degan yahay aqalo maaragtay qoryo ah, dhul maaragtay biyaha liqayn oo biyihii roobka ku madoobaanayo. Dad badan baa ka soo sameeyey fulino, dad cadad baa ka soo sameeyey, dad Soomaaliya ka soo sameeyey. Marka cid kasta oo soo martay Jabuuti amba ka daawatay Facebookyada way arkaysaa in laba ummad lagu kala nool yahay.
Marka dabaqadahaasi ka jira waktigii gumaysiga ka hor dabaqadahaasi may jireen mise waa wax hadda bilaabmay xorriyadda ka bacdi?
Ma jirin, waa wax xorriyadda ka bacdi bilaabmay oo maaragtay dee intaasay dowladda haysata. Kii iminka wasiiran baa laga dhiganba meel maaliyadda 4 sano gudihii wuxuu ku kacsanaya amba in ka yar dabaq intee leeg oo maaragtay qof hadduu shaqaysto mushaar qaato cimrigii hadduu shaqeeyana uuna dhisi karin. Marka in yaroo kooban buu beec mushtarkii, ilihii dhaqaalaha waddanku iyo dhaqaalihii dowladduba in yar bay gacantooda u gashay. Intaa yaroo madaxtooyada iyo qoyskaari madaxtooyada ku
Hadda 30 sano ka bacdi waxaad xusaysaan dhacdadii ka dhacday dalka Jabuuti, inkastoo dhacdooyin fara badan ay ka dhaceen, xasuuqyo badan ay soo mareen dalka Jabuuti. Waxaad si gaara u xusaysaan oo maanta waqtigeedii uu taagan yahay, waad xusaysaan Cafe de la Paris, dhacdada la magac baxday. Bal hadda dhacdadaasi ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa si aad uga sharaxi kartaa waxaasi dhacay waqtigaas?
27-kii bishii Sebtembar ee 1990-kii waxaa laga riday qarax hudheel ku yaala maxaa suuqa Jabuuti, caasimadda waddanka Jabuuti. Hudheelkaayo ay aada u macaamili jireen gaalada Faransiiska jooga amba ciidanka militariga ee qoysaskoogu ay fadhiisan jireen. Qarax baa laga riday, waxaa ku dhintay wiil yar, waxaana ku dhaawacmay dhowr ilaayo dhowr iyo toban ilaayo intaaba ku dhaawacmantay. Markaa kadib dhacdada kadib waxaa loo qabsaday arrintaasi uu dowladda si maaragtay badheedha ugu weecisay arrintaasi, iyadoo khaldaysa maxaa heday Faransiiska iyo adduunka khaldaysa. Waxay ku weecisay bulshada qoomiyadda Soomaalida ka tirsan ee Samaroonka amba Gadabuursigaan idhaahda. Marka markiiba waxaa lasoo qabtay dad badan oo Gadabuursiya, waxaa la saaray waxyaalo aanan hadda aanan afkaa ka wada sheeg sheegi karayn, oo marka la yidhaahdo jirdil iyo maaragtay intii meel lagu xiro gaajo lagu dilo, oo laga qoray inay warqadeynti lagu qoray intii la jirdilay ay xaqiijinayaan, ay leeyihiin waxaa ka dambeeya bulshada hub baa soo gelinay waddanka, ciddaa ciddaada wadda ay hubka hayso, oo xaafadihii Samaroonka amba Gadabuursiga oo dhan la baadhay, oo ilaa iyo wararkii lagu sii daayo oo dad baa waddanka hub soo geliyo, waddanka qalalaasa gelinaya, ilaa ay bulshadii qaar aanan fikirayn lagu diray dadkoodii walaalahoodii xaafadaha la deganaa. Marka waxaa ka dhacay xasuuq aad u foolxun oo weyn baa ka dhacay waqtigaas ka dambeeyey Café de Paris-gaas ka dambeeyey.
Marka arrintaas baan maanta aan safaaradda horteeda aan ku xusaynaa 30 sano kadib. Waan ugu yeedhaynaa ummadda reer Jabuuti iyo wixii xuquuqal insaanka u dagaalamaba in ay maaragtay halkaa yimaadiin, arrintaasi in cadaalad laga keeno. Ilaa imika cid aan baadhay oo cadaalad ka keentay ma jirto. Faransiisku markuu ku diiday arrintii ay wadeen dowladda Jabuuti iyo dowladda Jabuuti, uu yidhi waxa dadkan aad soo qabateen waxa may geysan, wuxuu ka gudbay meel kaloo arrinta haddana u weeciyey. Dadkii lama maaragtay dad badan baa la intii la dhimatay baa la raabay oo jabhadaha loo dhiibay, xuduudda la tallaabay. Maxay ahayd, dad baa ilaa dhibaatadii iyo dhaawicii iyo wixii naftooda soo gaaray ilaa hadda maaragtay dhibaatadii haysataa. Marka ilaa hadda waxaan u joognaa inaa mar la furo arrintaasi oo cadaalad laga keeno oo xaqoogii cadaaladoodii ay helaan.
Waxaad sheegtay dadkaasi in mataqaanaa qaar la jirdilay, qaarna loo gudbiyey ama loo dhiibay jabhado oo maxaan ku dhaha xadka laga tallaabiyey. Dadkaasi la jirdilay ee waktigaasi 91kii lagu sameeyey, waa maxay sababta loo tuhmay qoomiyadda Gadabursi loo tuhmay? Maxay tahay sababta loo tuhmay?
Wallaahi ma garan karno horta. Talisku Jabuuti dadkaasi dad ma ahayn siyaasad ku jiray badanka, dad ma ahayn waxyaalo kale sina waddanka iskaga noolaa, bilaadi bay ahaayeen. Dad la garanayo oo waddanka Jabuuti caamka ahaa baa ku jiray, dad dowladda u shaqeeya ku jiray. Marka maxay ahayday, ma garan karno sababta ay dowladda Xasan Guuleed, maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle ay u yidhahdeen dadkaabaa ka dambeeyey. Anigu waxaan u malaynayaa inay maaragtay dee sabab gaalada loo doondoono, maaragtay bukomiseer waa dembigii la dul saarade. Marka dembigana iminka waxa soo baxday oo la hadal hayaa inuu Ismaaciil Cumarba qaraxan ka dambeeyey, inuu madaxweynaha hadda jooga qaraxan iskagu soo abaabulay. Juuj ahaa oo Faransiisa iyo arrimaha oo Jabuuti jooga oo maxkamadda maxaa ahayd ay kala shaqaynayay iyo arrimahaasi u cuntami waayeen oo ankeed iyo baadhitaan buu ka sameeyey. Isagoo arrimaha wada ayaa ninkii la dilay. Markii dambena uu isdilay baa la yidhi. Ilaa hadda islaantiisii iyo carruurtiisii cadaaladda Faransiiska daba ordaan. Marka arrintaa waxaa aamusiiyey dowladda Jabuuti iyo dowladda Faransiiska oo xiriir ka dhexeeyo oo dee iyaguna dantoodii ilaalsanayaan. Laakiinse waxaan u malaynayaa un in maaragtay arrintii lagu weecinayay sida loo helo qofkii ka dambeeyey oona loo baadhin oona Faransiiska adduunka u odhan ayaa arrintii ka dambeeyey soo hela.
Waxaad sheegtay nin Faransiisa oo arrintaasi baaritaan ku sameeyey oo si xaqaa'iqda raadinayey, kadib markii la ogaaday inuu soo saarayo xaqaa'iqa jiray in ninkii la dilay. Ninkaas ayaa dilay markaas?
Juge Borel baa la idhahdaa, la odhan jiray. Marka dacwadiisi ilaa Faransiiska way socotaa, islaantiisii carruurtiisii weli kamay hadhin. Ninkaasi waxaa loo aanaynayaa inay maaragtay dowladda Ismaaciil Cumar oo markaa ahaan jiray madaxa laanta sirdoonka arrintaasi uu shirqoolkaas sameeyey, sidaabaa loo aanaynayaa. Waa sida maxkamadda Faransiiska loo keenay.
Dowladda Jabuuti oo waktigaas Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninka security u qaabilsan arrimahaasi ee dalka Jabuuti, meel may saartay ilaa iminka, mise weli kiiskii wuxuu du saaran yahay una waxaa lagu xukumay in dadkaasi ay hawshaa ka dambeeyeen, mise cid kale ayaa hawshii mataqaanaa loo leexiyey oo maxaa meel kale hawshii la mariyey akhirkii markii kiiskii dhamaaday?
Me dadkii markii hore loo soo xidhxidhay ee lagu buuxinayay ee ku laayay, maxay ahayday, arrintii waa laga gudbisiiyey. Markii dambe nin kaloo mucaarado Aadan Roble Cawaalo la yidhaahdo, Allah yarxamo, ayaa maaragtay iyo dadkiisii baa loo weeciyey, qaar baa la xidhxidhay. Markii dambena maaragtay arrintii halkiiba dowladda Jabuuti iskaga aamustay. Walaa dadkii may odhan waa lagu khaldamay, mayna odhan dembina laguma soo saarin, waa laga gudboon arrintii. Dowladda Jabuuti way ka aamustayba arrintaas.
Dadkii la xidhay markaasi ama la jirdilay ama dee qaar waa dhinteen baad sheego, waxa loo gudbiyey jabhadaha loo gudbiyey, sida jabhadihii mataqaanaa ka talowsanaa ee xadka ee mataqaanaa SNM iyo jabhadihii kale qabiilooyinka halkaa deganaa baa loo gudbiyaa tiri, oo waan la soconaa wixii ka dhacay dhulkaasi.
Allah u naxariisto.
Dadkii markaa intii noolayd ee la soo ma la soo daayey, maxaa lagu qanciyay dadkii? Maa la iska sii daayey kuwa xidhnaa la jirdilay, mise waxbaa loo sheegay, waxa lagu yidhi dembiga idinku maydan gelin, raalli ahaada?
May, waxba loomana sheegin, waa la iska sii daayown. Dadkii qaar badan baa dhaawici aad ilaahay maanta dhaawicii maaragtay la fadhida, maxaa ahayday, oo lixaadkoodii ku waaye. Qaar way ku dhinteen, xabsiyaday ku dhinteen. Markaa cidna waxba lama siin, cidna waxba lama odhan, waxba uu nagu waayey walaa waxba uu nagu helay, waa la iska sii daayown. Cid ka hadasha berigaana ma jiro.
Dadkii Okay, dadkii wax kiisa may furteen oo arrintoodii may ka daba tegeen oo may ka hadleen oo kiisa ma furteen, mise iyaguna allow kala baxso bay sidiiba u aamuseen?
Wallaahi sidiiba waa aamuseen, weli wax kiis la furay ma jirto. Dad dabadaha ayaa kiisaska mar u dirdiray hay-adaha insaanka, laakiinse wax weli intii la sameeyey guddi arrintaa laga daba tegay oo adduunka maxaa baaritaan caalamiga in lagu sameeyo amba qolada insaanka caalamka in la yidhaahdo baaritaan madax bannaan in arrintaa lagu sameeyo. Marka insha Allah waxaan xasuusinaynaa dadka reer Jabuuti inay maaragtay maanta maxaa maanta soo saaray loo soo baxay oo isweydiinayaan arrintan maanta ka jirta videoga iska soo duubay oo wax isagoo halkii dadka lagu xidhxidhay ee lagu jirdilay ku jira ayaa adduunkii oo dhan ka argagaxay, wax madaxooga geligeeda ay noqotay. Markaas arrintaaba dib u soo kicisay annaga, na xasuusisay amba inkastoon xasuusnay inuu ka hadlaynay, haddana dadka reer Jabuutiga inaan u sheegno in arrintaa laga dagaalamo oo boqolaal qof oo reer Jabuutiga arrintaa soo maray, waana laga soo dubin, waana la arag. Marka qiyaasta intay laagtay dhibaatadu ma dareemi karin, laakiinse maanta videogii Fuaad Yuusuf uu xaqdarrada ku xidhan uu soo duubay waxayna tustay wixii laga sheekeynay intay leeg tahay dhibaatadu ay madaxa bini'aadanka ayna gelin. Marka dadkii hore ee dhibaatada loo geyso dhan baa qalbigii dadka kusoo xaadiray. Sida ahaan baa maanta reer Jabuuti ay isku xilqaameen inay u kacaan, ay maaragtay arrintaana la xasuusto.
Waxaad sheegtay hadda inaad xusasaan xuskaasi, ma idinkun baa xusaya mise dadka reer Jabuuti oo dhan baa hawsha ka qayb gelaya xuska?
Dadka reer Jabuuti oo dhan way ka qayb galayaan. Maxay ahayday, noo soo jawaabeen dadka mucaaradka, dadka maaragtay demokraadka, xuquuqda ay bini'aadamka u dooda, dadka cadaaladoonka ee xusbiyada mucaaradku way ka soo wada jawaabeen badankoodu. Waa lagu mahadnaqayaa, waan joognaa bay yidhaahdeen. Dad badan oo reer Jabuuti way ka soo jawaabeen arrintaasi. Dadkii dee dareenka leh ee walaalahood u damqanaya ee arrintaa maanta dareemaya arrintaasi markay xasuustaan dadkii ay gaadhay Fuaad oo kale, inaa maaha Gadabuursiga waxa la xasuuqay Jabuuti, waxa la xasuuqay Canfar, waxa la xasuuqay dad kale oo Soomaalida oo meel budhuqaleera lagu xasuuqay. Marka waxa weeyaan waxaa oo dhan baan xusaynaa oo inuuna dib u dhicin. Waxa loo xusayo waa ummadda si madaxooga uga bixin oona loo garto ina waxaa laga digtoonaado oo haddii laga wada dagaalamo. Waayo markii hore kolba taliskan macangaga kolba qol uu xasuuqayay, dadka kalena way iska aamusnaayeen. Maanta reer Jabuuti waxaan leenahay waxaan u soo joognaa inaan midna iloobin, kuwa soo socdana ka wada dagaalamo oon dhinac ka wada jeesno.
Hadda waxa ku xidhan dalka Jabuuti nin baylooda oo reer Jabuutiya oo muwaadina oo reer Jabuutiya. Ninkaasi waxa uu xidhan yahay shacabka reer Jabuuti ayuu ka hadlay dantooda, oo wuxuu yidhi arrinta maanta ka jirta taliska Ismaaciil Cumar Geelle ummadda ma anfacayuu yidhi.
Igu soo celi.
Ninkaas sidee markaa sidee sida arrintaasoo kale sideed uga jawaabteen markaasi, baaqa uga jawaabteen?
Igu soo celi su-aasha, telefoon baa iga soo dhex galay.
Muxuu Waxaan ku yidhi hadda waxaa jira nin reer Jabuuti.
Kuma maqlayo.
May maqashaa hadda? May maqashaa hadda?
May maqashaa?
Khadkiiba iga baxay. Haddaad maqlaysa aduu hadalka ma maqlaya, waan ku arkayaa.
Okay, ka bax oo dib u soo gal. May maqashaa? Cabdifataax ow, dib u soo gal, dib u soo gal, dib ka baxo, dib u soo gal. Cabdifataax khadka ayaa ka xun, markaa heestan kusii sugana haddii Allah wadali ogolaado. May maqashaa, Cabdifataaxo?
Ha, waan ku maqlay hadda.
Si fiican. Waxaan ku idhi oo ku weydiiyey, hadda waxaa xidhan wiil baylooda oo ku xidhan jeelka Jabuuti oo iska soo duubay. Maaha dee waxa saad sheegtay, dadka la laayay qoomiyado kasta way lahaayeen, cid kasta waa la laayay oo taliska meesha jooga cid kasta uu laayay. Miyaad xustaan oo ad ka qayb qaadataan waxyaabaha noocaas oo kale ah ee mataqaanaa dalkii ka dhaca? Ninkaasi waa nin baylooda, xaq darru ka hadlay, dhibaatada jirtuu sheegay, xabsi buu u galay, ilaa haddana wuu xidhan yahay isaga iyo mataqaanaa dad fara badan oo reer Jabuuti ayaa waxa dhibaatada lagu hayaa. Reer Jabuuti ma u midaysantihiin maanta? Ma is leedahay markii kuleelka dadkii wada taabtay maanta waad u midowdeen arrimaha jira o dhan?
Wallahi waan dareemayaa, dareenkaas wuu jiraa. Marka dhowr mudaharaad waan isku aragnay dadka reer Jabuuti oo qabiil kasta iyo qowmiyad kasta ka kooban oon ku mudaharaadnay halkan caasimadda Canada laga mudaharaaday. Maxay ahayday, Fuad mayno, dad baa hortii dilay. Nin waxay kaloo professor ay halgamaysay, Maxamuud Cilmi Rayaale, lagu xidhay xabsiga halkaa Fuwaadoo kale oo ku dhintay, Alla u naxariistee. Xilli kastana ma iloobayno, mar kastoo ay wax dhacaan dadkii horena waan xasuusanaynaa, waan isxasuusinaynaa. Ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay inaan maaragtay sida midayntaasi waa in la adkeeyo. Inta kale weli aamusanna waa laga weydiiyey ka aamusaan walaalkooga xidhan. Ninkaas ha loo halgamo, ha loo kaco, adduunka ha loo kaco, gudaha ha u mudaharaadaan inta xabsiga ku duman sida maaragtay Maxamuud. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti waa inay kacaan, haddii kale arrintan ma joogsanayso. Beri waa Fuwaad, maanta waa Fuwaad, beri waa cid kaloo jaarkaaga. Kani aamusan bay beri qabsan kartaa. Maogta ninkaas waxa wuxuu ku xidhan yahay xaqiisii buu kaa un maaha. Waxa kaloo xidhan inan kaloo maaragtay askar isna ah, Gabase, Yusuf Gabase, oo maaragtay isna xidhan oo xaqiisii mishaarkiisii weydiistay, isna ilaa hadda xidhan. Marka waxa weeyaan dadkii reer Jabuuti xitaa iyagoo mucaaridba ku jirin, iyagoo siyaasadba ku jirin, haddii ninka xakumaa uu xaqiisii ka xidho uu weydiisto, waa xidhaya, suu doonu ka yeelaya, ma ogtahay? Marka dadkan raggan meelaha u dhigdhigtay taliska mucangaga way isku wada xidhan yihiin, oo nin hadduu cidduu doonto xidho cidi kama difaacayso. Maxkamad ma jirto. Maxkamadda Jabuuti ciddii nin askari hadduu doono soo xidho oo sare oo dowladda ku xidhan, cid u hadlaysaa ma jirto. Dowladduna marka waxay u bedelaysaa kiiska nin argagixisaa, nin maaragtay qalalaasa, kiis waxaa loo abuurayaa un maxay ahayday siyaasada. Laakiinse dadkii xaqoogii weydiisanayay ayaa la iska xidhanayaa, maxay u hadleen baa la leeyahay. Waayo waxaa la diidayaa haddii kanuu hadlo oo xaqiisi loo eego la siiyo, kuwan inta badan aamusan xaqoogiina iyo hadlaysa ay leeyihiin. Marka waxaa leeyahay inta kale hadlin, xabaddaa hadashay cadaadis weyn saara. Marka dadku reer Jabuuti cadaadiska ay soo wada socday migoo aamusan, dad badan waxba galabsan Ayaa sidaa loo cadaadiyey, loo dilay, la dilay. Marka ha ku sugina guryaha ee maaragtay soo baxa, taliskana iska ridno inta kolba qof amba qabiil amba cid uu maaragtay dhibaataynayo.
Saad sheegtay, taliskani cidna uma danaynayo oo cid u daninaya ma jirto. Waxa weeyaan waa taliska la arkayo dhibaatada ku haya 43-ka sannadood Jabuuti. Waxaa tidhi waxba waxay kororsatay ma jirto marka laga reebo waxyaabo yaryar, laakiin dadka reer Jabuuti siday hadda ugu baraarugsan yihiin dhibaatada haysata, mise weli waa dad baa qaadaya dalkeena dhinaca fadhida?
Wallaahi dadka bulshadu waxa weeyaan wuxuu isticmaalaa sidii Faransiiskii gumaysigii, dadka kala qaybi, inuu kala qaybsho, qabiil qabiil u kala fadhiisiyo, iyo intaa yar haystaan baa cunaha loogu yimaadaa. Haddaad dukaan yar leedahay, dukaanka waa laga xidho wadaadasho. Ta kale dadka askar dowladda Jabuuti waxaa la yidhaha, waxaa Faransiiska waa état policier. Askartii baaba ka badan dadkii. Mar kale markuu arko in ay la yar dhaqaaqayo, askar buu ku baahan, xaafad kasta ama kasta askar baa hor joogta. Waa waddan yar oo 1 malyan inta yar ku nool yihiin, haddana waxa askar ka shaqaysa, waayo uu baqayaa. Maxaa ahayday, budgega ugu weyn ciidanka iyo askarta, ciidanku militariga xitaa markay arrintu weynaato ilaa militarigaa soo dhexgala. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti dee waxay u baahan tahay adkay. Nin dictatoriya oo 43 sano xididaystay oo lacagtii waddankoo dhan xaafadiisa ku xidhay oo qofkuu doonana gaajo ku dilay, kuu doonana xitaa geynay. Marka maxaa ahayday, iminka waxaa ololaa dhex socda Jabuuti. Wuxuu doonayaa mandaagii shanaad inuu mandatekii shanaad inuu isku soo sharaxo. Dadkii lacag bijeer intii loo soo dira xaafadaha lagu meerinayaa, xaafadaha baa ku raacayaa. Dad doonayn inay raacaan baa soo raacaya, waayo waxay og yihiin hadduu soo raaci waayo kani loo soo diray inaa beritoole dhaqaalihiisa yaraa cirka loo diray, amba la xidhayaba amba dembiga lagu soo oogayo. Cabsi weyn baa gashay. Marka waxaan leenahay dadkaasi marun bay cabsidu ka bixi, markay wada gaari dhibaatadu cabsidu ka bixi. Hadda bay wada gaadhay, laakiinse waxaan sugaynaa, way dhowdahay, waa la dareemayaa dhibaatada ka jirta Jabuuti inay marun qarxi sidii Soomaaliya. Marka waxa weeyaan maxaa ahayday, anagu jabhada ma lihin, laakiinse waxaan leenahay dariiqa u soo baxa, bannaanka u soo baxa, adkaysta jactidka booliiska. Booliiskan marka ay ummaddaasi soo wada baxdo, iskaga ummaddiisa iska raaci. Waa nin iska dhibaataysan iskaguba inteera sareeda lacagaha waaweyn la siiyo maaragtay madaxda looga dhiga maahine, laakiinse badankoogu dee wuxuu leeyahay xaaskaaga iyo carruurtaada intee mishaar uga keenay, dadkaasna ay run ka noqon waayeen, wada kici waayaan. Adig beri haddaad isku soo saartay saa weeyaan, adugun baa lagu xidhaysan. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay arrintaa ogaada, ka kaca, dhibaatadan mar bay dhammaan. Haddii kale waa lagu jiro amba waxaa la yidhi amba adoo waxa kuu dhaanta, maxaa ahaday, 100 sano u nool sida maaragtay addoonka ka adigoo maalin sida libaaxay xor u nool ayaa kuu dhaanta. Marka waxa weeyaan waxaan waa iska dhammaan, qof iyo labo iyo saddex baa la dhibaatayn, laakiinse wuu ordi doona hadday ku qof soo baxdo ay tiraahdo kuma rabno jactidii, waan ka daalnay ee naga tag.
Waxaad sheegtay Ismaaciil Cumar Gelle inuu soo sharaxayo markii shanaad. Dastuurku ma ogol yahay inuu soo sharaxo intaasoo jeer?
Dastuurka markii hore u bedelay oo wuxuu ka dhigtayba inuu isku soo sharixi karo ilaa iyo maaragtay intuu doono.
Intuu doono, intuu doono.
Ha, markii hore bedelay waa markii dastuurku u ogolaa laba mandate. Markii labada mandate uu ka gudbayay buu bedelay dastuurka, waayo waa dee baarlamaan uu iskagu iska leeyahay buu marsanayaa oo xisbigiisa uu soo doortay, waayo doorasho xor iyo xalaalaba kuma jirto Jabuuti. Cidna cid maaragtay dad iskagu samaystaa doorashada u dhigaa oo mucaarad uu ka dhigaa.
Marka dadka mucaaridka isagaa sameeyaba.
In buu samaystay oo markay dadkii mucaaradku runtu diidaan inay ka qayb galaan doorashada, intaabaa uga qayb gasho u xalaalaysa.
Si fiican. Waxaad sheegtay inuu Ismaaciil soo sharaxayo markii shanaad. Ma jiraan ururo macaarid dhaba oo reer Jabuutiya oo diyaar u ah inay Ismaaciil challenge gareeyaan ama ay la tartamaan?
Horta mucaaradka dhabta horta Ismaaciil Cumar waa laga daalay, doorasho xor iyo xalaal u samaynayaa ma jirto, waayo qolo guddigan doorashada ma madax bannaano, iskaa gacanta ku haysta.
Markii dhaweeda iyo santu mucaaridku is wada urursaday ee doorashada laga soo noqtay, doorashadii waa laga helay, isagoona tirin tiradii u khabeeyey. Waxaa laga yidhi tirooyinkii waraaqihii kaan baa laga yidhi, wuu diiday, intuu doonu iska qortay. Intaabay mucaaridku 20, 20% bay mucaaridku heleen buu yidhi, 80%-na anaa helay buu yidhi. Marka maadaama guddi madax bannaan oo doorashada ku saabsan ayna jirin, doorasho xalaala lalama dhigan karayo, lagama helayo. Hadday Shiinahoo dhan la tartamaan Ismaaciil Cumar, lagama heli karayo, waayo qalanka unbuu ku qorayaa, u leeyahay anaa helay. Marka waxa weeyaan ummadda reer Jabuuti cidda isku daalinaysa inay doorashadiisa ay kubaddiisa la ciyaarto waa cid iska samaystay oo uga qayb galaysa, u xalaalaynaysa. Waayo wuxuu rabaa adduunka inuu ka yidhaha doorashan sameeyey, wakaa mucaarad baa ka qayb galay, waa kuwa inteer doorashada socota inuu u fasaxo codka, waxay doonaan ku hadlaan, wakaa mucaaridkii wakaasi waan ka badiyey, intaabuu ka rabaa adduunka inuu tuso. Laakiinse mucaaradka dadkaasi way diideen inay ka qayb galaan, inay u xalaaleeyaan ilaa iyo ay guddi doorasho oo madax bannaan oo loo wada dhan yahay la sameeyo, taasina uu diiday.
Okay, haddii ayna jirin cid la tartamasa, dee Ismaaciil inuu keligii iska soo baxo maxaa ku diidantay marka dalka haysto?
Maya, way eeg, way uu samaysanaya cid la tartanta, waad arki doontaa, dhowr baa la tartami doonaa oo hadhowna odhan doona waa naga helay.
Haye.
Waa filin adduunka iyo dadka adduunkii oo dhan baa jooga Jabuuti, waddanada caalamka oo dhan baa jooga, waddanahooga ku ilaarsanaya. Laakiinse waxa weeyaan haddaad la tartantid boo shaagaraysidba, markii USNT baa dad badan baa yidhi ka soo qayb gala doorashada, ka soo qayb gala oo tusa adduunka oo shacabka dabadda usoo saara inay shacab badan leedihiin. Iyo santii adduunkao dhan baa la tusay inay shacab badan ay leedahay oo ummaddii dabadda loo soo saaray. Markii la codeeyena uu diiday inuu natiijo soo saaro uu ummadda tuso, uu diiday. Marka ummadahan ciidamadan waxaa jooga baysaskii militariga adduunka ugu waaweynaabaa jooga Jabuuti. Waa run, marka horse danahooga ilaalsanayaan. Intaa Ismaaciil Cumar dadka madaxa kaga fadhiya qalalaasa jirin, aan waxba jirin, iyagoo iska aamusayaan. Laakiinse ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay haddii ay bannaanka usoo baxaan, ay toddobaad adkaystaan, inay adduunkaadha ka odhanaya waddanka qalalaaso looma baahno, meel istaraatiiji ku yaallaa, Ismaaciil oo adigaa fudud iskaga tag lagu odhanayo. Laakiinse dadka Jabuuti baa weli u bislaan.
Marka waxaad leedahay
43kii sano ee la kala qoqobayay ayaa weli calaamad ku haysa, dhibaato ku haysa. Marka waxaan leenahay ka weynaada waxaas, madaxiina fura, waddankan uuna wada deeqaa, meel fiican buu ku yaalaa, waxa soo gala cid kastaba inaa maaragtay ciddii shaqayn sida Yurubta loo qoro income ay ku noolaadaan buu waddankan kafeeyaa. Waddankan waxaan ka dhigi karnaa wadannada maaragtay horu maray ayaan ka dhigi karnaa. Ee soo baxa, adkaysta, dariiqa u soo baxa oo kacdoon nabadoon samaysa wadannada Suudaan iyo wadannada Carabta ka dhacday, ninkan iyo kooxdiisaan iska dhaqaajinaan leenahay, si nabadan ku wada noolaanaynaa.
Waddanka Jabuuti dal weyn maaha, waa dal yar, dadka ku noolna waa yar yahay. Saad sheegtay, khayraadka iyo dhaqaalaha soo gala waddanku uu ku filnaan karaa dadka reer Jabuuti oo dhan, weliba uu ka badan yahay. Laakiin dhaqaalahaasi waxa uu gacanta ugu jiraa cid gaara oo ummadda inteeda badani waxa weeye waxay ku nooshahay nolol aada u hooseysa. Dadka in yar baa wax haysata oo mataqaanaa ku xidhan maamulka, waa sida maamulada badan oo ka jira mataqaanaa Geeska Afrika ay sameeyaan. Ismaaciil haddii uu isagu uu tegi waayo, reer Jabuuti ow maxaa xal idii idinka markaasi? Haddaa qurba joogtihiin iyo haddaa guda joogtihiinba, maxaad xalka u aragtaan? Ma waxaad u aragtaan in Ismaaciil la daawado un inta isagu mataqaanaa ka dhimanayo, oo waxaad leedihiin aan iskaga sugno? Siyaad Barre dad badan baa yidhahda berigii haddii la sugi lahaa dalku u badbaadi lahaa, oo dee waktigaaba geeridaaba de wayba lahayd. Laakiin maanta ma waxaad leedihiin Ismaaciil markaa hala sugo maadaama uu hadda soo sharaxayana, mise qorshayaal kala haysataan?
Waxa weeyaan annaga haddii aan mucaaradka nahay amba dadka dimuqraadka u ololeeya in waddankan isbedel ka dhaco, waxaan dee jabhad iyo qori ma sidano oo waddankan uma baahno in dagaal laga rido. Laakiinse iyadoo dagaal la ridin, ummaddaas haddii ay gacmaha isqabsato oo wixii silsiladahan qarsoone la kala dhex dhigay qabiilka dhinac iska dhigaan, ay kacdoon sameeyaan toddobaad gudihii, way adag tahay. Jabuuti way ka adag tahay, waayo dadku yaryahay.
Ciidan badanna uu samaysto, dadka xaafad xaafad buu u garanayaa, se wadanadan waaweyne dee shacabka la kala garanaya. Marka Jabuuti aad buu waxaa ka daran, waxaa ka badan ciidankaas la arkaya dareeska sita, ciidanka sibiilka lacagta budgetka soo gala qayb weyn buu ku bixiyaa dad sibiila ama dad iskaga u basaaso xaafadaha iska dhex gala oo la ogeyn oo iskaga u shaqeeya. Marka waxyaalaha dadkii wuxuu ka dhigay sida maaragtay shabakadda u control ku sameeyey xaafadihii iyo xaafad kastaba. Marka dhaqdhaqaaq yar yimaado, xaafad kasta waxaa lasii hordhigaa askar. Marka waxaan sugaynaa ummaddaasi reer Jabuutiya intay dareemayaan, ay is oranayaan waktigeeda qalalaasuwa wakti yar buu noqon doonaayo adkaysta. Marka dhib laga iska ridayo, jactid baa imanaya, dad baa la xidhxidhay, laga yaabaa, ma rajaynayna dad inay dhintaan, laakiinse waxaa ka dambaynaya ubadkeenna dambe inay ayag fiican ku noolaadaan, waddankan inuu hore u maro, inaan dhakhtar dabad loo tegin, in iskuul dabad loo tegin, inaan ciyaaladeenu amba xaasasku ayna iskuul la'aan iyo dhakhtar la'aan ay ubadkooga dabadda dhulka gaalada u geyn.
Axmed, saa ugu jir. Saa ugu jir, dhegeysta khadka ku jira. Walaal, magacaaga halkaa joogto? Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Alo, alo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga halkaa joogto, walaal?
Magacaygu waa Axmed Cumar wey.
Axmed Cumar, Toronto, kusoo dhawow. Maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka?
Horta waan comment baan kaga qayb geli lahaa, su-aalna waan kaga qayb geli lahaa marka.
Ku soco.
Commentkaygu waxa weeyaan, haddaan ku horeeyo commentkayga, waxaan ku horeyn lahaa horta waa in la gartaa reer Jabuuti waa dad, laakiin wax ma wada leeyihiin? Dad og ma yihiin inay wax wada leeyihiin? Dad og ma yihiin inay wax wada qabsan karaan? Maya. 76-kii qalad baa ku dhacay dalkan markii calanka la doonayey, calankaana cid baa dhacday. Runta haddii loo noqon waayo oo xaqiiqada loo noqon waayo oo ummadda reer Jabuuti dawadeeda la raadin waayo, Ismaaciilka ka dambeeyaana sidaa unbuu u gali. Ismaaciil wuu dhimani, wuu tegi, wuu soconi, wuu tegaya. Hadduu tegana ka ka dambeeyaana dulmiga unbuu ku hayn 40 sano oo dambe. Waayo 76-kii buu khaldamay masiirka ummadda reer Jabuuti, qolaana dhacday. Qoladii dhacday iyadaa dadkan laysay, iyadaa dhulkan caburisay, iyadaa hantidii dalka dhacday, iyadaa sidan wax u gashay. Weli ma gar qaadanayaan, weli magacii bay wadaan, hawshii bay wadaan. Weli reer Jabuutow laysma odhan, layskuguma yeedhin. Intuu reer Jabuuti layskugu yeedho inaa la doodo oo la garamo oo la garnaqsado oo qaladkaa ciddii lahayd dusha loo saaro weya oo laga garaabo weya. Inta kaasi maqan yahay, siyaasiga soo socdaana wuxuu rabaa uu sharcigan inuu ku xakumo, dul fadhiisto. Marka maadaama Cabdifataax oo halkaa ka hadlaya uu nin dhallin yar yahay, siyaasaddana ku jira, una socda, una hanqaltaagaya inuu dalkan wax ka sameeyo, waxaan anigu odhan lahaa: sidee baad u hanan kartaan, iskugu keeni kartaan, loo abuuri karaa ummadda Jabuuti inay wax wada yeeshaan, waxna wada qabsan karaan? Waana ka bax.
Waad maqlaysaa malaya, Cabdifatax, su-aasha?
Waan maqlayaa, haa, aad baan u maqlayaa.
Ku soco.
Horta waxa weeyaan qaatay waa runoo de ninkii madaxa ahaa, Xasan Guuleed, Allah yarxamo, ayaa maaragtay arrintii u weeciyey qabiil. Qabiil ha u weeciyo, dad iska diiday oo qabiilkiisa kamid ah way jireen oo waddankan usoo halgamay. Dadkii markiiba uu iska riixay, dad de qabiilka u dheganugul oo qabyaaladda u dheganugul oo ku raacaya arrintiisa ayuu isku meeriyey. Dadkii calanka la dhaliyey oo ugu horreeya Axmed Diini iyuu markiiba ka saaray meesha oo qoomiyadda Canfarta ah. Waxaa markii u horeysaba xadhig iyo xasuuqa lagu bilaabay Canfarta. Sidaa oo kalena tii meel la qarxiyey la yidhi Canfartaa qarxisay, Balmiyo Zang waa tantaa ka horreeyay oo kale. Marka maxay hayday, Waa run, anu ma odhan karo bulsho dhan baa wada xun, laakiinse bulshooyinka waa la isku diro, waa la xumeeyey. Soo Faransiisku isku diray. Taliskii joogay markaasi siduu Muuse u joogo, dee wuxuu isticmaalayaa qabiil, qabiil buu isku meerinayaa, kuwaabuu maxaa helaya wax siinayaa, kuwaabuu darajooyinka siinayaa. Dadka Jabuutina markaasi uma bislayn inay yidhaahdeen war waddan baan rabnay, naga joogso, ha isku keedinayna annage. Maanta xaaladii 43 sanaa naga dhacday, waayo dadkii markaa qabiilkii uu ka tirsanaa uu iskagu islahaa waxsi oo kuwa kale ku cadaadi. Maanta dhibaatadii baa gaadhay. Maanta waxay arkeen qabyaaladii ay talisku u horseeday inay waddankii dhisi weydo, inay ciyaalkoogii bilaa isku yihiin, inay xaafahoogii diimiskii iyo uskagii iyo kanicadii ay dhex jiifaan. Marka ummaddii kolba i yar indhihii baa u furmay in la shidaarayo raggan taliska haya, inay iyaga dhan la shidaarayaan dadkan ku jeedinayaan sidana iyaga loo xisaabin bay maaragtay fahmeen. Marka waxaa ku yar hadhow inay isqabsadaan. Dhibaatada cid kasta way gaadhay. Maanta in la isku saamaxo waxaa ka horeysa dad badan, dadku waxay isku raaci laayihiin baan anigu qabaa inaan weli la isku hayo Aamina darradii iyo calool xumadii. Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti inay meelaha soo fadhiistaan, isku saamaxaan, runta ka dhawaajiyaan, dadkii la dhibaateeyey la yidhaahdo waan ka xunnahay inaan ka aamusnay, si aan ka aamusnayn waan ka xunnahay. Maanta waan indhaha noo furmay, waan garanay raggan inay dhib waddanka dhan ku wadaan, inayna qabiil keliyana waddankan u hadhayn, qabiilna ka tegayn, qabiilna ka dhammaanayn. Marka waxaa ugu fiican aan wax ku wada dhisanayno waa isla noolaashaheeda. Marka waa in isla noolaashahii iyo isku saamixii iyo isku soo dhawaashihii laga shaqeeyo, dadka siyaasiyiinta, dadka culumadiinka, dadka maaragtay aqooyaanka iyo dadka maxaa ahaydey dhaqameedka, dumar iyo ragba in laga shaqeeyo in maaragtay xaafadaha la isku tago, la isku saamaxo, la isweydiiyo maxaan gaaray 43-kaa sano, iniga maxaan isoo gaaray, la iswaraysto. Marka ummadda reer Jabuuti waa inay iyagoo dad shacbi caadiya, iyagoo siyaasada, iyagoo xisbiya siyaasadeeda, in arrintaa laga dhawaajiyo, xilli kasta laga sheekeeyo. Waayo mucaaradka dhamma taasi uu maaragtay uu ka afgaabsaday. Waa waxyaalaha keentay inuu mucaaradku ku guuleysan waayo Ismaaciil Cumar rido taliskan beri hore. Marka waxaan anugu qabaa inuu hadda hadlo dadka dimuqraadka iyo xisbiyada mucaaradka isku sheegay u halgamaya inay isbeddel keenaan. Waa inay ummadda, maaha Ismaaciil Cumar la eryado, waa in ummadda la isku soo dhaweeyo, waa in reeraha lala kala hadlo, calooshooda la isku xaadho, isla hadla la yidhaahdo oo loo furo madashii iskula hadlaayay.
Waxaad sheegtay in dadku ay iscafiyaan baa tidhi, ayaa first priority-ga oo ah dadka reer Jabuuti inay wada noolaadaan. Sidee adduunyadu u nooshahay inay dadku isdhexgeliyaan, is-ixtiraamaan, wada noolaashuhu inuu yahay shayga keliyata ee dadku ay ku wada noolaan karaan, inay is aqbalaan oo isdhex galaan. Saad hore u sheegtay, shacabka reer Jabuuti dhibaata kama dhexayso, intooda badan dhibaata ka dhexaysa maaha, laakiin siyaasiga ayaa sidii gumaysiga raba inuu mataqaana siduu waqtiga u sii dheeraysto oo Muuse u sii joogo, waa inuu qabiil kasta wax u sheego oo idhahdo qabiil hebel idinku waxaasa tihiin, qabiil hebel idinku waxaasa tihiin. Marka waa inuu qolo kasta u sheego, dee waqti u sheego, waa rule and divide baa la idhahdaa, si uu dadka u xukumo rabaa isagu. Laakiin shacabka reer Jabuuti ba u taallaa inay qaataan oo ay ku baraarugaan maanta, maadaama dhibtii wada gaadhay. Waayo maanta ciddii dee qabiilkii wuu soo dhaafay maanta. Marka Ciise laga hadlayo, Ciisihii maanta way soo dhaaftay. Waxaan arkaynaa in jilbadii hoose maanta ay haystaan oo arrintu ay sii socoto, weliba ay lafa hoose sii gaari doonto. Marka inay dadka reer Jabuuti maanta kacaan baa loo baahan yahay oo ay gartaan dalkani iyo dadkani inayna saa ku wada noolaanay ama saa ku sii socon karin ee dalku u baahan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Waxaa la yidhaahdaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu.
Haa, waxaan doonayay su'aal inaan anigu walaalkii Cabdilfataax aan weydiiyo.
Ku soco, wuu ku maqlaya Cabdifatax, ku soco, wuu ku maqlaya, ku soco.
Suurtageli karaysaa? Uu kii maqlayaa. Marka waxa weeyaan anigu su'aasheedu waa simple weeyaan.
Si fiican.
Anigu waxa weeyaan Cabdillaahi Ibraahim Dharaar, waxaan joogaa magaalada Jabuuti baan idingala soo hadlayaa.
Magacaagii halkaad joogtid walaal, magacaagii halkaad.
Marka su'aasheedu waxa weeyaan dadka horta reer Jabuuti waxay u baahan yihiin midnimo, oo waa sidaa uu sheegay weeyaan, oo midnimo iyadoona iman taliskan lagama badin karayo, lagama guulaysan karayo. Marka haddaba su'aashan anigu isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa looga laayahay Kalgacayl, wanaag iyo isku duubni intiinaa dibadda joogta, hadday politic noqoto iyo hadday civil noqoto, maxaad ininku u kala joogtiin sida talisku uu noo kala dhigay? Marka ininku maxaad midoobi laadihiin? Wataa su-aashaydu. Maxaa waa maxay problemku?
Dhegeystayaas wuxuu ka soo hadlaya dalka Jabuuti, wuxuu yidhi maxaa idinka idiin diiday inaad midowdaan maadaama aad qurba joog tihiin?
Arrintaasi waa run, mar horena waan ka hadlay. Dhibaatada haysata Africa oo dhan bay taabsanaysaa. Waxa weeyaan Africa waxaana nidaamkan Yurubta multipartism iyo xusbiyo ah. Marka Africa waxaa la arkaa xusbiyadii oo qabiil ninka madaxa un qabiilkiisa isku ururinayaan. Maxay iskugu ururinayaan? Waxaa jirta waa cabsi. Cabsida waxaa dhibaatada soo kala dhex martay. Qofka Africa jooga wuxuu ku leeyahay Africa cadaalad kuma dhalanayso, xaq maxaa musuqmaasuq kama baxayso. Nin kastaba wuxuu rabaa inuu ninkiisa uu soo saaro si berito la iskagu casheeyo, si anba dhibaato loogu geyno, cadaalad darro loogu geyno. Taabay dad badan oo bayska ka fikirayaan. Marka waxa weeyaan taa maxaa daweyn karaa? Waxaa daweyn karaa inaa nidaam Africa leedahay oo cadaalad lagu keeni karo, oo ninkii doona hadduu yimaado cadaalad imanayso oo dadku u kala socnayn. Waa inaa laga fikiraa, waayo dadkii ma aamisno. Wuxuu ku leeyahay ninkii qabtaa reerkiisa cashaynaya. Marka muxuu rabaa inuu ninkiisa u daba joogsado. Ilaa Yurubtan aan joogno waa sidaas. Marka waxaan leeyahay dadka madaxda ee xusbiyada amba demokraatka amba indheergaradka amba intellectualka u taallaa ummaddan siday ugu soo darsi lahaayeen nidaam aanan ninka madaxa inuu ka tallaabsan karin, nidaam ilaalin kara arrinta qabyaaladda ku saabsan, sidii qofkani ugu talagelin ninka madaxa jooga oo hadhow qofka uu ku raaci karo mabda'iisa.
Marka ma waxaad leedahay
Waayo arrintan waan leeyahay waa cabsidaa dhex dadka kale dhex taalla. Uu leeyahay qabiil wasada Soomaaliyaba hadduu qabiilkan madax noqdo, dee reerkan baa isku badinaya dowladdii, amba iyagaa dadkii joojinaya, amba iyaga cabsida inta u badnay qaadanaya. Dadkii taabaa ka dhex baxsan. Waa inaa taa madaxooga laga maydho, loo wacyigeliyo maaragtay, oo sida Yurubta nin kastaba hortiisa isagoona tol doonan uu heli karo. Waa inaa nidaamyo Afrika leeda qabyaaladaa baabi'iya waa in lasoo darsaa, loo fikiraa. Waxaan u baaq u dirayaa dadka intellectualka Jabuuti, dadka demokraatka Jabuuti, dadka mucaaridkaay inay arrintaas ku fikiraan oo si dadka niyaddooda iyo qalbigooda ay aaminaad u gelin lahaayeen, oo ciddi doon hadday timaado ay waxooga heli karaan, cadaalad darrana qabsanayn, waa inay u soo bandhigaan. Taabaan anigu leeyahay miiska loo fadhiisto, ha laga fikiro oo dadka ha loo macneeyo beritoole ninka fulaa inay qabiilkiisa dadka kale ku tumanayn.
Marka waxaad leedahay dadku damaanad ma haystaan baad leedahay miya? Alo, asalaamu calaykum.
Dadku damaanad la'aanta weyn waxay ka baqayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Alo, maad maqlaysin?
Si fiican waa lagu maqlaa.
Haa, waad aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdilfataax, su-aashaad iga jawaabtay. Tareen baan ku yara jiraa. Marka in waxaan doonayay in su-aal kale inaan ku weydiiyo. In ininku maalinka maanta ah aad leedihiin maxay leeyihiin dhacdo siba lagu laayo, taasi dee qofba maxay ahayday ma diidano in intaanan garanayn maahina, gadi waa badi waa lawala ogyahay. Marka ininku maalinka maanta haddaad gadabuursi tihiin, ma waxaad haysatiin ciisaad haysatiin, ma garatay, mise dawlad baad haysatiin oo dawlad baad cadaalad ka doonaysiin iyo maxay ahayday in saamaxis, mise ciisaad ujeediin?
Ku soco. Wuxuu ku yidhi ma ciisaad haysataan mise waxaad haysataan dawladda ayaad arrintaa ka doonaysaan inay mataqaanaa apologize ka bixiso oo ay arrintaasi mataqaanaa ay idinka raali geliso?
Horta marka hore ciisaa la leeyahay, ciisuhu wayna dhaleen. Maxay ahayd markaasi? Ma dadkiina ma hooye ma waxaan qabsanay hooyaday, ma macoyday baan qabsan. Marka ciise uma dhan arrintan, talis baa dad gaara dadka ku kicinaya. Marka u horeysa annaga waxaa noogu weyn inaanan dadka waddanku wixii taariikhda xumayd ee waddanka ka dhacday in la iloobin. Taabaa noogu muhiimsan, muhiimadda ugu weyn soo baxday.
U soo baxayno Sabtida 26-ka bisha. Taa baa noogu weyn in markaa isxasuusiyo. Waxay ka hortegaysaa waxaayoo kale iyo ka hortegaysaa waxa ummadda bulshada inaad dhibaatooyinka uu talisku geystay iyo siduu u geystay marka loo xilli kasta madaxooga uu joogo. Marka wax dambe 10 sano oo kale hadduu wax dambe caynkaa ugu sheeka idhaahdo, dee dadku way digtoon yihiin, way ka digtoonaanayaan. Marka anagu inaanan arrintaanu joojin oon xilli kasta bulshada iyo kuwa soo karaya dhibaatadii iyo wixii ka dhacay ee maalmihii madoobay waddankan xilli kasta la xuso, laga sheekeeyo, taabaa muhiimadda ugu weyna. Markay wakhtigeegu timaado, ciddii taliska iyo la shaqaynaysa ee ka dambaysa arrintaasi, dee dadkii waxaa loo geystay way garanayaan magacdii, way hadlayaan, waa la soo taagi.
Si fiican waad maqlaysaa malaya walaal.
Waan ku maqlayaa, Xasan soo noqday. Aad ugu mahadsan yahay, maa lay maqlayaa?
Si fiican waa lagu maqlayaa.
Aad iyo aad ugu mahadsan yahay walaalkay Cabdilfataax. Laba su'aalood baan weydiinayaa. Su'aasha horeysa waxa weeyaan arrintan ay sabtidan ay doonayaan reer Jabuuti ay u wada yihiin inay xusaan 30 sannadood bay horteed bay dhacday. Marka maxaa keenay in 30 sano kadib had sidaa u banaan baxdin? 30kii sannadood hore halkii baa lagu maqnaa? Taas waa mid weeyaan. Maanta waxa weeyaan waxaa la xusi doonaa Samaroonka maxay maalintii la xasuuqay. Dee dad badanna waa la laayay, Cafar waa la laayay, lamaimika waa la laayaa, Ciise waa la laayay. Miyayna habboonin inaad maalin had iskugu timaadiin dhammaantiinba oo maalinta ay noqoto maalintii la xusayey amba loo cabaadayey amba loo hadlayey xuquuqii maxayday dadkii la dhibaateeyey wadanigii reer Jabuuti? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakatu. Waxa ku waad maqlaysaa malaya Cabdifataxow?
Waan maqlayaa, waad mahadsan tahay. Waxaan u sheegayaa arrintan lagama aamusino, meelo badan waa lagu qoray, konferensyo badan waa laga sheegay, dhowr meelood waa dhowr magaalo waa laga mudaharaaday mar hore. Laakiinse mudaharaadkan aadka u weyn ee ololaha intaa leeg maanta dadkii waxay ku lug leedahay dhibaatadii Fuad Yuusuf soo gaadhay oo videogii laga daawadaya dadkii maskaxdoodii iyo qalbigoodii xoog u taabsatay. Marka awal waa looga sheekeynoo dad baa la saaray jirdil iyo toortiir la saaray, dad badan baa dhegtaan ka maqlay. Laakiinse maanta video bay ku arkeen halka dadkaas ay ku noolaayeen, halkay seexanayeen, noloshay ku jireen baa maanta maxaa ahaday. Waxaa mahad iskale walaalkay Fuwaad iyo ciddii arrintaa u fududaysay baa mahad iska leh ee ummadda indhaha u furtay. Marka maanta waa inaan, maadaama ummaddii Jabuuti indhaha fureen wax ka dhacaya ay arkeen, inaan maaragtay la xasuusiyo waxaas inuuna iminka bilaabin hore u bilaabmo, taa baan xoojinaynaa. Laakiinse waa laga hadli jiray xilli kasta. Arrinta kale, xasuuqyada badana dhacay maa maalin la iskugu keeno? Horta waxaa loo xusayaa maalin kastaba maalinteedii waxa weeyaan inaad taariikhdii la iloobin, xilligaa ay dhacday la iloobin. Kalena haddii la badsho xasuusta la badsho waa wax faa'iidowna, laakiin cidna maaha kama dhigno maanta haddii bulsigii la laayay la xusayo, kama dhigno dadka kale ma qusayso. Way qusaysaa, waa dad walaalahooda, waa dad reer Jabuuti ah, magaca reer Jabuuti baa naga dhexeeya. Marka waa in laysku damqada. Haddii laysku damqan waayo wadan ma jirayo. Maalintii Canfarta la laayana waa in loo damqado, maalintii Buldhiqa la laayo waa in loo damqado, la soo baxo, la xasuusto. Saddexdaa xasuuqa waaweyn baa ka dhacay, waa inaa saddexdaa xasuus maalintooda la xuso. Anu waan qabaa ay ummaddu isku soo wada raacdo, midna u kala hadhin, oona la oran xasuuqi Gadabursigaa la xusayaa ee waxa la xasuuqaya, waxa la xusayaa maalintii dad reer Jabuutiya bulshada waxba samayn la xasuuqay weeyaan 27-ka bisha Sebtembar.
Marka waxaad leedahay, maxaan ku dhahaa, xasuuqyada soo maray Jabuuti mid kasta maalintiisaa la xusi doonaa oo la xusayaa, kii Buldhuqo iyo kii ma taqaannaa Canfarta iyo kii kale
loo midaysan yahay, iyadoo loo midaysan yahay.
Waa loo midaysan yahay. Marka waxaan malaya inuu ku qancay. Weli waxaan ku sii socon doonaa naga daawanaysa waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton. Cabdifataax, waxaad tidhi sabtigaan soo baxaynaa oo ma taqaannaa ummadda caalamka u sheegaynaa in xasuuqaasi dhacay.
Baraarug intee leeg baad ka samayseen markaasi waddankaad ku nooshahay ee maxaan ku dhahdaa Belgiumka ama magaalada deganta Brussels? Intee leeg baad dadka mataqaanaa aad gaadheen ood u sheegteen inay ummadda reer Jabuuti kasoo qayb qaadato, ama aad ka dhaadhicseen inay dadkani in maalintaasay tahay maalin dadkaa la xusayo dhibaatada ku dhacday lana xasuusanayo, aan dhibaato kalena aanay jirin oo maanta cid dee dembigii maamul baa geystay, system baa geystay, systemkii ilaa hadda uu joogaa kama tegin dalka, ayna jirin wax shacaba oo dhibaatadaasi loo aaneynaya, laakiin maamulka iyada hadda ka hadlaysa maamulka haysataan. Marka dadka intee leeg baad gaadheen ood ka dhaadhiciseen inay arrintani tahay arrin maxaan ku dhaha xasuusa oo dadka la xusayo dhibaatadii dhacday?
Waxaan maanta waxaa noo fudeydiyey isgaadhsiinta waxaan la yidhaahdo Faransiiska réseaux sociaux-ga amba maaragtay Facebooka iyo maaragtay Messenger iyo wixii meelaha konferensyada lagu sameynayo amba qoraalada lasoo dhigayo. Maanta waxaan leenahay dadka reer Jabuuti Yurubtan ku nool iyo dadkii Jabuutiba aad bay u gaadhay, aad baa looga hadlay. Qoraaladeeda waan ku caddaynay in maaragtay arrintaasi dad taliska ah oo maaragtay dantooda yar ka fikir, shacbigoogana ka fikirayn, dadkooga u damqanayn, in arrinta ay sameeyeen. Haddii shalay laga aamusay, maanta waajibkaasi uu saaran yahay maanta in loo soo baxaa. Waan aad baan u gaadhsiinay ummadda. Maxaa ahaday, weli way socdaa, socdaa. Dad badan way nala soo hadleen, waan joognaa bay yidhaahdeen, waan iniga nima garab joognay, annagaa is garab joogna, annagaa maaragtay ummaddeedii u soo baxayna. Waxay ka mid tahay ololayaasha taliska lagula dagaalamo, lagu dayo ummadda, lagu baraarujinayo ka mid tahay. Ma aha xasuuq la xusayo, ummadda reer Jabuuti ayaa la isku xidhayaa. Waxaan rajaynayaa isku soo baxan inuu noqon doono kii midaynaya ummadda reer Jabuuti ee cadaalad doonka ah.
Reer Jabuuti in badan bay cadaalad raadinayeen, mucaaradada badan baa jira, culimo fara badan baa ka hadasha oo xitaa loo xidhxidhay oo qaarkood ayna waddanka tegi karin oo ay dibadaha ku nool yihiin. Dadka reer Jabuuti ee badan ee dibadaha ku nool iyagu dareen intee leeg bay iyay kasoo celiyeen arrintaas?
Wallaahi dadka badankoogu dareen fiican bay ka soo cesheen, waan joognaa bay yidhaahdeen. Dadka kale gabaddaa joogeen iman karayna way shaar bay siiyeen tikadii iyo baaqii lasoo diray, wayna ka hadleen, wayna soo dhigeen. Waxay yidhahdeen intii halkaa joogta amba u dhow ee tegi karaysa inay ka qayb galaan bay yidhahdeen. Asxaab Kanada joogta, wadannada kale Yurubta joogta, arrintaas aad bay uga soo hadleen, waana lagu mahadnaqaynaa walaalahooda.
Si fiican. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamay Cumarow.
Waa kaa qaaday. Waxaan malay barnaamijka la socotaan malaynayaa. Maxaad ka qaybgalaysaa walaal?
Maanta barnaamijka Jabuuti wuxuu ku kooban yahay miyaa? Waan salaamay dhammaan asxaabta Galbeed TV inta daawanaysa, inta daawan doonta iyo inanka martidaadaaba.
Ha, maanta waa Jabuuti baan ka hadlanaa. Xus baa ka dhacaya, xuskii Cafe de Paris oo lagu qaban doona maalinta Sabtiga ee dalka Belgiumka, magaalada Brussels, oo ogeysiis halkan Cabdifataax oo marti uu dadka reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeedba uu u dirayo inay kasoo qayb galaan maxaan ku maalintaasi taariikhiga ee xasuustaasi loo sameynayo dadkaasi maxaan ku dhibaatada ku dhacday. Marka maxaad kaga qayb galaysaa adigu?
Oo waxaan kaga qayb galayaa inaan xoogaa su-aalahan weydiiyo.
Okay, ku soco.
Horta marka hore Jabuuti waan wada ognahay inaa dadka la xasuuqay oo si xun loo galay. Reerka Gadabuursina si xun baa loo xasuuqay, si xun baa loo galay, ilaa iyo maxaa la yidhaha Ubuq Tajoore odayaama dhaqameedkooga lagu laayay, dhulka baadiyaha lala tegay. Dad sidaa loo xasuuqa horta Jabuuti kuma jirin. Waxaad moodaa markaan u fiirfiirsana, anagu reer Jabuuti baa nahay, markaan u fiirfiirsana imika dad badan oo shalay nagu qoslayay inay maanta ayaga laftirkooga ay nala mid yihiin. Waxaa la yidhi walaalkii loo xiriyo adiguna soo qoyso. Waxa fiican dulmiga inaa mar loo wada sare kaco oo la wada ogaado maxaa la yidhahaa sidii la iskaga hortegi lahay ninba ninka kale walaalkiya inuuna ku wiirsanin amba ayna ku qoslin. Gadabursi in sidii systemka Ciise waxnama yeelin. Annaga shicibka Jabuuti waa dadaan iswada jecelahay, aan isku wada dhex noolahay, aan iswada dhalay, waxnama yeelin. System baa dadka waxyeela.
Yacnihii dadkii la laayey ee dadka dhintay waa wax fiican, laakiinse waxa nool odayaal aanan hamad lahayn, aanan dhalaynin, aanan guursanaynin oo Gadabuursi oo maanta adduunka ku noola waxa jira wuxun oo shiirsado un taa ku ka xuna nolosha adduunka maanta ma jirto. 30-kaa sano annagu cid u hadlaysa ma arkin. Maxaa la yidhahaa, Buldhuqoo shalay bay dhacday, waa Buldhuqoo saameyn badan buu leeyahay, dadkooga u hadlay Gadabuursi dhinac kastaba dantiisa iyo danta dadkoogaba uu ka seexday. Haddii maanta dee lasoo celceliyo oo sidan baa la sameeyeyna, systemku waa systemkii, inkastoo umalayna marka loo fiirsado la odhan doono Xasan Guuleed baa joogay, ilaa u naxariista barisdaankaygii hore uu dhintay. Maxaa dee kaloo jira? Apologize baan ka bixinayna, wax apologize bixinay ma jirto. Odayaama dhaqameedadii oo dhan baa is urursaday, waan ogeyn berigaas, taariikhda waa la wada hayaa, waa loo tegey odaygii Allah naxariistee baristaanka hore dhintay, maxaa la yidhahaa, baristaanka imika haysta ayagaa baaqi lagu yeeshay. Nin maxaa la yidhahaa, nin abtigii sidaa u xasuuqana kow bay ahayd oo weligeed adduunka kamay dhicin. Marka madaxweynihii hore iyo madaxweynaha imika joogaba, kii horena waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo, laakiinse Gadabuursi Somaliland waan ognahay uu ka seexday sidii loogu xasuuqay dadkooga, Jabuuti uu ka seexdo waan ognahay. Maxay soo kordhinaysaa maanta haddii la yidhaahdo Gadabuursi baa la xasuuqay berigaas 30 sano ka hor? Still xasuuqii systemka uu socdaayo, waan ognahay maanta waxay bulshada dhexdeeda lagu hayo reerkaas, maxaa la yidhaha, dadka amba systemka uu ku hayo, maxaa maanta ay kusoo kordhinaysaa in la xuso? Ma dawladda laga rabaa apologize inay bixiso? Dawladdu waa systemku waa kii un kanina shalay sheebdakabine unbuu ahaa, abtiyaashiibuna ahaa wuxuu xasuuqay, abtiyaashiibuna baaqi ku yeeshay markay ka yidhaahdeen maxaa aad nagu qaniintay. Ayna waan garanaynaa systemka sidii reerka looga saari lahaa, sidii maqaaxidaa dadkii qarxiyey, wixii oo dhan baa la iska wada ogaya. Markii dambe dhexdooda inay ka qaraxday wixii mas'uulada meesha ka ahaa waan ognahay. Iminkana still waa systemkii un, shicib wax naguma samaynin, shicibku waa shicibkayagii, laakiin what's the difference? Maxay soo kordhinaysaa haddii maanta Gadabuursi oo xuso?
Si fiican.
Ayaa apologize siinaya, ayaa iskuuska laga rabaa, maxay soo kordhinaysaa reerka inanka? Intaaba weydiinaya Cumar. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Wadma qasabana Cabdifatax, ku soco.
Ha, waxa weeyaan waad mahadsan tahay gabadha, aad baa lagu mahadnaqayaa saxiibadeeda. Annagu ma aha apologize waxaan ka rabno taliska. Taliskan waa talis mucaangida kusii socda. Shalay hadduu Samaroon lahay, maanta dadkii kale. Marka waxa weeyaan waxaan tusaynaa amba aan ummadda u sheegaynaa walaalaheenna cidday doontaba ha noqotee in la isxasuusiyo dhibaatadii dadka lasoo gaadhsiiyey oo dadkii lasoo gaadhsiiyey shacabkooga u garaabaan, ay yidhaahdeen arrintaa waanu ka seexannay, maanta dad cid kastay gaadhay, maxaa noo dana, maxaa noo dana? Waayo waxaan u samaynaynaa isku soo baxan ma aha uun Samaroon waxaan u samaynayno, waan xusaynaa dhibtii dhacday. Ummadda kale maaragtay Jabuutina waxaan leenahay kaalay nala xusa, kaalay midnimadii nala adkeeya, midnimaan weli nala joognaa. Ummaddiinan taliskan kolba qolo kolba cid dhibaataynaya, kadibna waddankeena aan wada dhisano. Annagu xaafadaha waan ku wada nool nahay, dhib gaaroo naga dhex dhacda ma jirto. Dariiqyada waan wada isticmaalnaa, maxaa iskuullada waan wada isticmaalnaa, dhakhtarada waan wada isticmaalnaa. Waxaay oo dhan waxay ka burburayaan waa annagoo dhan, reer keliya ma isticmaalo. Ninkan wuxuu iskugu keenjeedinayo kolba qolo waxa weeye lacagta waddanka jeebka ku ridantid iskagiyo dadkiisu ha ku maaragtay dalxiisaan oo adduunka ha dhigtaan. Ummadda gaajada iyo dhibtaasi weliba kugu soo jeesana iyaga isku dir. Marka waxaan leenahay sidii noo shidaaray baan dadka tusayna, sida ummadda loo shidaaray ee kolboqolo loogu jeedinayay ee maanta kolboqolo sii socoto ayaan ka wada sheekaysanaynaa. Kaalaya aan istusno, aan isxasuusino. Markaan dhibaatada iswada garanay, isku wada sheegnay, waarani berigaa saabay soo gaadha adla maantay ku haysataaye, maxaa noo dana, seen iskaga ridnaa waddankan u dhisanaa una deeqaaye. Waa intaa waxaan soo baxay.
Waad sheegtay inay arrintu muhiimaddiinu tahay in dadka la mideeyo oo dadka reer Jabuutiya la walaaleeyo, isla marhaantaana loo sheego oo la yidhahdo war maxaa inoo dana, waxan way dadka kusoo wada dhaceen.
Qabiil kasta way ku dhacday maanta, Canfar bay ku dhacday, Ciise ku dhacday, Carab bay ku dhacday, yani cid walba way soo taabatay dhibaatada mataqaanaa maanta Jabuuti ka jirta ee laga hadlayo. Waa nin kalidii talisa oo family ayaa ka taliya meeshaas. Ninkaasi ummadoo dhan baa og inuu yahay nin mataqaanaa yani family business ka wada meesha oo cid kalena ogolayn soo gasho saaxadda mataqaanaa ee siyaasadda. Cidda uu diranayo wuu yaqaanaa Ismaaciil, cidda uu diranayo wuu yaqaanaa, ama xil u dhiibanayo wuu yaqaanaa, ama wax u dhiibanayo wuu yaqaanaa. Reer kasta cid buu uga dhiibtaa, xilka u dhiibtaa. Waanu ogyahay qofkaasi inaanu ahayn qof awood leh oo karti leh oo odhanaya waxani waa dulmi, yani qof ku soo celinaya erey ma jiro. Ismaaciil ma diranayo, wuxuu diranayaa nin nacamlaa oo ogol waxa uu Ismaaciil soo jeediyo. Rag badan baa ayaa jira oo Ismaaciil keliyata uu la fadhiyo o idhahda aan kuwa qaylo. Waa dhibaatada ka jirta Jabuuti ka jirta ka mid tahay. Marka maadaama aad maanta aad usoo baxdeen inaad dadka reer Jabuuti midaysaan ood midnimada ka shaqaynaysaan ood leedihiin reer Jabuuti ha walaaloobaan, idinku qurbaha joogtaan, dadkii gudaha ku noolaa siday u dareemi karayaan waxaad wadaan qurbaha ka wadaan idinku?
Horta waa run oo arrintaas waa su-aal meesha taalla. Dadka reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, dadka horta waxaan la yaabanahay dadka qurbaha jooga ee ku nool waddanka qurbaha ee arkay inay midnimadu ay horumarka keento, oo nin kastaba cadaaladiisa hadduu helo ee horumarimanayo, nin kastaba meesha ku habboona haddii la dhigo horumarimanayo. Bal waddankoogii bay uga soo baxsadeen dhakhtar la'aan, iskuul la'aan, camal la'aan, welina Yurub iyagoo joogaa sii kala fafadhiyo. Waxaan leenahay waa garaaddarro, waa kas la'aan. Waxaan leeyahay kasku ha shaqeeyo. Dadka qurbaha jooga waa inay u noqdaan muraayad iyo example dadka gudaha ku jira. Waa inay tusaan dadkooga gudaha ku jira dhibaatada ku habsatay, iyagoo gacmaha is haysta waa inay istusaan. Waxaan mudaharaadka ayaantaan samayn doono, inkastoo la yidhi waa COVID oo ha isku dhowaanina, haddana waxaan tusi doonaa inaan inta halkaa timaado ay gacmaha isqabsanayaan oo is maaragtay walaalo inay yihiin tusayaan, ay midaysan yihiin, ay dhinac mida uga soo wada jeedaan, ay dhibta wada dareemayaan ayaan tusaynaa. Inta kale arrintaa usoo bixin ee weli ururo yar amba qolal yar oo qabiil layskaga jira, waxaan leenahay de qabiilkii qolalkii lagu kala jiray 43 sano waddanka halkay gaadhsiisay waa inigaa arkaya, Yurubtana waa inigaa arkaya. Cadaaladda iyo maaragtay xaqa Yurubtu ay ku gaadhay halkaana waa inigaa arkaya. Ilaahay baa yidhi waddankii cadaalad ka jirto gaalana ha noqdee waan barakeeyaa. Kii ay cadaalad darra ka jirto ay muslimna ha noqdee barakadaa ka qaada. Waayo waxa barakada iyo cadaaladdaa isku xidhan. Cadaaladdu waxay ka dhigan tahay hadduu nin kastiba xaqiisa helo, hadduu nin kasta waddankiisa ku kalsoonaado, waddanka waa la wada jeclaanaya oo la wada dhisaya. Xaafadda haddii gurigaa la galo amba kaarteega la galo, haddii cadaalad ay dadku siman yihiin, dariiqan waa la wada ilaalsanayaa, iskuulka waa la wada ilaalsanayaa, daktarka hadduu xumaado dhinac midaa laga wada dacwinayaa, wax kastina way iska hagaagayaan. Horumarka laguu sheegayo waa intaaba ku yimaadaa. Dadka keena ee dowlad yaro qaasa ma keento, waa dadka waddankoogii cadaalad ku hela, wuxuu ku shaqaysto hela, kartidiisa wax ku hela, waddankiisii jeclaada, intaabaa keenta horumarka.
Si fiican waad soo noqotay dhegeysta malaya, maxaad kusoo noqotay? Kusoo celi.
Alo, maad maqlaysiin?
Si fiican waa lagu maqlayaa, waad soo noqotaan malanayaa, ma su-aal kalaad haysaa?
Haa, waan soo noqday. Haa, su-aal baan doonaya inaan Cabdilfataax weydiiyo. Anigu waxaan la sheekaystay berigii nin baa ii warramay, oday baa ii warramay. Marka odaygaasi waxay ku wali jireen xabsigii bay ku jireen ninkani Cawaale Geelle. Cawaale Geelle wuxuu ahaa afartii ragee maxay ahayday qaraxa sameeyey. Marka ninkaasi wuxuu ka yidhi, wuxuu iga yidhi buu yidhi, haddaa annaka marka hore waxaa nalaga yidhi in Faransiiskan yara xanuuninaynaa oon ka yara cabsiinaynaa, buu kuleeyahay inaan gadabuursi la damacsanaa. Maalinkaa maanta waxaan doonayaa inaan anigu maalintaa ninkaasi aan kasoo aargoosto. Nasiib darro ninkii wuu dhintay. Waayo wuxuu yidhi markii aan dagaalami jirnayn hangeli halgankaan ku jirnay xaggan Awdal dhulkaaban cuntada iyo wax kasta nalaga siin jiray. Marka haddaba ninkan Cabdilfataax su-aal baan doonaya inaan weydiiyo. Waxa weeyaan, maxaa ay u noqotay inay dadkii Farta lagu tilmaamo hay Gadabursi u noqdaan. Maxay qolooyinka kale u noqon weyday? Maxay dadkan dadka kale kaga duwan yihiin? Maxay iyaka ugu dhacday bilowgaasi? Maxaa loo oran waayey qoladaa? Maxaa kale u qaadan weyne qoladaa kale? Maxaa u qaadan waayeen? Maxaa Gadabuursi fartaa ugu fiiqeen? Maxay dadkani dadka kale kaga duwan yihiin? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Ku soco Cabdifatax, waa maqsaa malaya. Wuxuu ku yidhi maxaa ummadaha kale loo qabsan waaye ee loo qabsaday Gadabursi? Maxay problem, maxay sababta, maxay tahay?
Waxa weeyaan horta midoo dee ninkii arrintaa amarka bixiyey su'aashaa kamuu jawaabin, madaxiisana kuma jirno. Dadkan kale dee shaqaynaya, wax laynaya, wax xidhaya, waa dad maxaa la yidhahdaa, waa amar fuliye un. Iyagu ma laho mabda iyo fikir ma lahayn. Waxaan nii soo qaadayaa gumaysigu berigii hortaba dhulkan soo degay, marka hore Canfar buu iska takoore oo waa kii waddanka u bixiyey Côte Française de Somalie, xeebtii Soomaalida ee Canfartii magaca ka saaray.
Ku soco.
Markii dambena wuxuu u bixiyey Territoire français Cafar Ciisa, wuxuu u bixiyey Cafar iyo Ciisuu kusoo koobay oo dadkii kale Soomaalidii kale yuu iska dheereynay. Carabna maba hadal qaadayn bo Carab wuxuu iskagu u haystay dee dad meeshaan ka baac mushtarisan inuu waddanka tiradaba ku darsan. Marka waxa weeyaan ninka doonaya ummaddan iskagu dantiis waxa weeyaan kursigan iyo lacagtan waxaan suu ilaalsado. Marka cidda ku haminaysa inay kula tartantana waa qowmiyadaha waaweyn. Marka wuxuu is yidhi dadkan Ciisahan kale anba doonaya inuu maaragtay xisaab iyo intaynu kula soo gelin amba waxaan aynu kugula tartamin kursigan aynu ku hamin ka dhaadhiciyo ku jeediyo, waxaad tidhahdaa dad baa waddanka burburinaya. Marka siday gumaysigu dadka kolboqolo siday maaragtay siyaasaddiisu tahay
Si fiican.
unbuu u dooranayay qabiilka uu doonaya. Waxaan u malaynaya inuu bakhtiyaar nasiib u tuuray. Marka dee madaxiisa kuma jirno, Allahu yaclam, laakiinse xaqiiqdii taallay unbaan ka hadlaynaa annagu.
Si fiican, waxaan malinayaa anuu ku qancaan malinayaa walaalkeen.
Waayo dadka bulshada Ciisuhu dee wax kaloo dadkan ummadda waa la isku dhex noolaa, xaafadaha waa lagu wada dhex noolaa, waa la isdhalay, dee wax yaroo marmar la isku diriramayne, laakiinse xumaan sidan oo kale ah ma jirin. Laakiin taliskan doonaya inuu dad iska jeediyo unbaa qabiilka qabiilka ku jeedi, waa xisaabtii.
Haddaan kusoo noqono arrinta xasuuqa, dadka markaa la xidhay ama dhibaatada loo geystay tiradooda intee lagu qiyaasaa?
Wallaahi ilaa iyo 240 qof in ka badan baa dadkii la raafay, la guray, xuduudada lagu daadshay, la laayay, iyo intii la xirxiray xabsi ku dhimatay iyo xanuun markii dambe u dhimatay, ilaa iyo 240 in ka badan baa la sheegaa.
Si fiican. Marka waxaad sheegtay
Cid tirisay soo tiro koobta ma jirto.
Waxaad sheegtay markaa waxaad sheegtay inaadan apology adaan ka rabin maamulka maanta jooga, maadaama isagu maamulkii fuliye uu yahay. Marka waxaad soo bandhigaysaa in taariikhda Jabuuti ay arrinkaasi dhacay in si dadku u bartaan, soo ma?
Siday dadku dhibaatadan maanta socota intii ogeyn ay loo xasuusiyo, intii maaragtay ogeydna laga yidhaahdo haddii dhibta hore kiclaa tani ma timaadeen, haddii taa hore aan ka midaysnaan lahayn tani ma timaadeen maanta. Marka maanta weli waddankeenu u jiraa, jiilka dambe dhalan doona sida u dhicin, ma ka midownaa oo ma iska kicinaa taliskan mucangaga?
Si fiican. Waxaad sheegtay inaad sabtiga
Xisaabta kale dee ciddii dhibtaa geysatay beri markay isbeddel yimaado, cadaalad timaado, dadkii waxaa loo geystay kiiskooga waa haysanayaan, cadaaladda la horumarayaan, waa laga wada sheekaysan. Laakiinse maanta waxaa taala dhibta se usii socon, ma joojinaa, ma midowna?
Si fiican. Marka sabtiga waad xusasaan, waa saa sheegtay, ummaddana waad ugu baaqdeen reer Jabuuti dhammaan kasoo wada qayb galaan, wana kasoo wada qayb galayaan.
Xasuuqyadii kale ee ka dhacayna waad xusi doontaan markay maalinteeda timaado. Ismaaciil, maanta
Maya, kuwa dhacay maantana waa ay ku jiraan, waa la xusi, waa laga hadli. Taariikh kastaba si loo iloobin taariikhdii ayaan maalinteeda xusaynaa, laakiinse xasuusyadii kaloo dhan waa lasoo wada hadal qaadi, waa laga hadli, dadka waa la xasuusini inay waxani iska dhinac mida ka jeedaan oo nin qolo keliya geysatay. Ma qolo markaan u jeedo uma jeedo qabiilada, waxaan u jeedaa koox keliya geysatay oo kooxda in la iska qabtaa baan dadka u macnaynaynaa.
Marka waxaa rabtaa dadka inaan u sharaxdaan cidda waxaan geysatay inayna qabiil ahayn, ay tahay koox yar oo iyadu doonaysa inay xukunka sii haysato ama ay dalka sii maamusho ama ay resourceka waddanka ay dadka ku cumaqabatayso, ay ku dul noolaato. Taasaad ujeedaan soo ma? Ujeedada ugu weyn aad u samaynaysaan xuskani waa kaa soo ma?
Sax. Ha.
Maxaad markaa baaq u diraysaa shacabka reer Jabuuti ee ku daawanaya meel kastoo ay joogaanba?
Waxaan leeyahay shacabka Jabuuti meel kastoo ay joogaan, waxaan baryahan dambe aan maqmaqlaa oo looga dhigay maaragtay halqabsi dadkii lagu dhex tuuraa oo dad taliska ku socda iska dhigaya civil society-ga. Ciddan baa waddanka usoo horeysay, ciddan baa waddanka hore ugu nooleyd, ciddan baa timiday, waxaabaa lagu mashquuliyey. Yurubta wayniga arkaya gabadha xildhibaanada ee maaragtay Ilhaan Cumar shalay bay timida waddanka, wataa maantana halkii ugu sarraysa joogta. Waddankii waxa uma dhimaysa, waxan waa lagu mashquulinaya waddanka. Ciddii shalay timiday, ciddii maanta timidaba waa la wada dhisayaa. Nin kasta oo karti waddanka kusoo biirinayuu dhisayaa. Gacmaha isqabsano, waddanka waa lagu wada fulaya. Dhulkan Ilaahay baa iska leh. Intii ku nool ee dhalashadiisa haysata ee lexjeclo ka qabta,
Alo, salaam calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
hala gacmaha la isqabsado, ha la dhiso waddankan, ha la midoobo. Wixii xasuuq iyo dhibaato naga kala dhex ridayana dib u socod waxaa Afrika dib u dhigay ee u gaari laada ee wadannada Yurubta ugu soo baxsanay ean u nimidnay, waxaas weeyaan waa kala qayqaybsanaanteennan iyo intaana naga dhex shaqaysanaysa.
Si fiican, si fiican.
Waxaan iska joojino dhibaatadan ay nagu hayaan iyo xasuuqyadan oo waddankana dhisno, gacmaha isqabsano.
Ku soco.
Ayaantan gacmaha isqabsano way iska yaacayaan.
Dhegeysta ku jira, walaal, ku soco.
Waayahay, su-aal baan anigu doonaya Cabdilfataax inaan weydiiyo. Marka su-aashaydu waxa weeyaan in dee tan iyo in 43 sannadood buu ka jirtaa dictatorship Jabuuti. Marka hadda Xasan Guuleed, odaygii hore, madaxweynihii hore si Jabuuti loo naxariistay, in ku adeerka ahaa buu dhiibay. Marka waa family weeyaan. Marka maalinka maanta ah mayna habboonin inaa solutionna kale la eego, oo matalan inaa hadda dee qoriga la qaato oo maxay cafar iyo Soomaali iyo carabaha isku timaado, oo maxay hadda dee fruitka la iska wada noqdo oo ka dhacani la wala daba joogsado oo qoriga la qaato. Waayo mar bay noqonaysaa inaa hadda dee nafta la huro. Adigu sidee baad u aragtaa arrintaasi? Diyaarna mad u tahay? Ilaa iyo halkee baad diyaar u tahay inaad waddankaasi naftaada aad u hurtid ood u siisid?
Waa maqlaya hal malin Cabdifataax, ku soco.
Waan maqlayaa arrintaasi. Markaan xasuusano wadano badan oo ay ka dhaceen, wadano qori lagu keenaa jira isbeddelka, wadano kacdoon nabadaysan lagu keenay. Inta dambe isbeddelku wuxuu ka dhacaa kacdoonkaa nabadaysan ummaddu israacday. Haddii jabhad loo baxayana waa in lagu baxaa ilaa dhowr kun oo qof. Haddii kacdoon loo soo baxayana waxay u baahan tahay ilaa dhowr kun oo qof. Jabhada haddii loo baxana inta kacdoonka in ka badan baa dhiman doonta, burbur badan baa waddanka ku iman doona. Anu saan qabo, waayo nimba waa fikirkiisa. Anu waxaan qabaa ummadda aan kartida haddii laysku midaysan yaho midnimo, haddii kacdoon qori la qaadanayn waa in la midaysnaadaa, haddii kacdoon dariiqa loo soo baxayna waa in la midaysnaadaa. Laakiinse jawiga maanta Jabuuti aan u arkaya anigu sida ila tahay, waxaa jira intaayoo militariyo adduunkaa fadhiya. Jabhad soo gasha iyo ciidan iyo qalalaaso uma malaynaya inay ogolaanayaan oo dhinaca taliska raacayaan oo qalalaasaha way diidayaan. Laakiinse ummaddu hadday iska kacdo, ummadda waxba kama qaban karaan iyagu. Marka la ismari waayo toddobaad amba dhowr toddobaad waddankii blocage ku dhacdo, dadkaasi danahooga iyo wixii investment ay gasheen waddankan bay ilaalsanayaan. Iskagaa Ismaaciil Cumar baa laga oranaya adigaa fudud, Oo diyaarad lagu qaadayo laga saaray waddanka, si wadamo badan ay ka dhacday. Inta dambe oo dhan isbeddelku wuxuu ka dhacaa kacdoon nabadaysan. Wadannada Afrika badan waa ka Maali ka socda, waa tii Burkina Faso ka dhacday, waa tii Suudaan ka dhacday. Isbeddelku wuxuu ka yimiday maaragtay kacdoon dadka shacabka, dhalinyarta, ardayda, shaqaalaha, ummaddaayoo kacday ayuu isbeddelku ka dhacay.
Shacab.
Laakiinse waa in la adkaysta. Haddii qori loo adkaysanayo, dhaxanta iyo buuraha iyo kulaylka loo adkaysanayo, waa ina kacdoonkana loo adkaystaa. Marka ummaddu ayaantay gacmo isqabsatay diyaar noqoto, cid kasta waa u diyaar inay waddankaa gasho oo gacmaha la isqabsado oo kacdoonkaa lagu rido.
Marka adu Cabdifataaxaan, adu diyaar baa u tahay inaad halganka ka qayb qaadato oo taliska meesha ka jira aad gacantaada aad ku dhaqaajiso?
Anna diyaar baan u ahay. Markii aan Jabuuti joogan aanu diyaar baan u ahaa. 10 sanaan ka halgamay Jabuuti dhexdeeda. Markii aan halkan usoo baxayna maan fadhiisan. Maxaa heday, dadka reer Jabuutigu aad bay ii yaqaaniin inaan halkan markaan imide halgankan ka bilaabay ilaa imika ku jiro oon mudaharaad kasta dhex joogo iyo meel kastoo laga hadlaya aan joogo.
Marka waxaa tahay nin u diyaara inaad halgan ka qayb qaadato sidii doontaba halganku ha ma taqaannaa ha loo fuliyo, ama hadal noqoto iyo hadday qori noqoto iyo hadday noqoto kacdoon shacaba.
Iyo intaba diyaar baan u ahay.
Si wanaagsan. Gabagabadii waxaan ku jirnaa barnaamijka. Maxaad kusoo gabagabanaysaa, Cabdifataaxo? Waad ugu baaqaysaa shacabka reer Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhibaatada Ismaaciil Cumar Geelle ku haya shacabka reer Jabuuti. Ismaaciil maxaad leedahay isaga? Shacabka reer Jabuuti maxaad leedahay? Ummadda Soomaaliyeedna maxaad leedahay?
Wallaahi Ismaaciil dee sheekh iyo shariif iyo oday iyo islaan intaba waa lala teliyey. Laakiinse nin kursigan ku xidhxidhan, ragga dictatoriyiinta Africa oo dhanba dee iyaga dhan baa baqaya, moogtahay. Laakiinse waxaan leeyahay oo waxay ka baqayaan waxyaalihii ay geysteen, waxay wax ka xadeen, halkee tegi buu leeyahay. Marka anigu waxaan leeyahay shacabka Jabuuti baan la hadlayaa iyo ummadda iyo aqoonyahanka Jabuuti iyo dadka mucaaradka ee xuquuqul insaan iyo dimuqraadiyadda u halgamaya. Waxaan leeyahay dadka u halgamaya dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka iyo aqoonyahanka Jabuuti, waxaan leeyahay waa inaan miis la fadhiisto, meel la isugu yimaado, cilmi baadhis la sameeyo. Sidee ummaddan maxaa loo soo bandhigayaa Jabuuti, ummaddan dhinacee lagaga tegayo annagoo midaysan, se iyadana u midowdo. Waayo midnimo baa lagu ridi karaa. Haddii aan midowno wuu iska soconayaa. Taa anu waan hubaa, way ii caddahay. Laakiinse waxaa iska dagaalka ugu weyn iskugu nagula jiro waa ummadda oo dad lacag intii la bixiyo dadka loo diro, la kala iibsado, intii la kari waayona askar loo diro, ummaddaa kala qoqobkagu ku jira. Marka annaguna waa inaan ku jirno xooggeena u weyn iyo halgankeena u weyn waa inaan saarno annagoo ummaddana haddayna iska kan dhex aragto annagu inaan gacmaha is haysano, mucaarad oo dhan iyo aqoon-yahan oo dhan. Ummadda Jabuuti way nagu kalsoonaanaysaa, kalsooni bay qaadaysaa, niyadsami bay qaadaysaa. Marka way adkaysan karaan jactadka oo waxay odhan karaan rajaa jirta. Waayo qofku markuu rajo arkay dhow dee wuxuu leeyahay inteera jidkeer toddobaadkana bisha adag ee jactidka adkayso is odhanaya. Laakiinse hadduuna rajo dheer arkay, inta yar ha iska burburin buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ha noqonin ninkii maaragtay awrkii samada arkay dameerkiisa dalka ka tuuray. Marka han tusno inuu awrkaasi riyo ahay, inuu run yahay, inaan awr weyn soo wadno han tusno.
Si wanaagsan.
Laakiinse weli taabaa naga maqan haddii aan nahay aqoonyaan iyo haddii aan nahay mucaarad oo dimuqraad aan nahay. Ummaddii annaga isha nagu haysaa, annagayna sugaysaa. Marka iyo nidaamka siyaasadada ummadda loo soo darsay nidaam cad ay cadaalad ku helayso waa inaan soo bandhignaa.
Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam raxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad joogta, walaal?
Walaalo, waxaan joogaa magaalada Ottawa. Waxaa la yidhahdaa Raxma.
Ku soco. Maxaa?
Waxaan ku anigu waxba ma weydiinayo Mahdi, laakiin waxaan doonayaa un inaan taariikhda halkaa uu ka wada ay arrintaa ay wadaan inaan taariikhda ka wax ka idhaahdo.
Si fiican, ku soco.
Waxaan ka odhanayaa wax kale maaha, laakiin Maxaan ku dhahdaa, qof iga horreeyey oo maxaan ku dhahdaa dhegeyste iga horreeyey baa wuxuu yidhi maxaa loo haystaa un dadka Gadabuursi ee dadka kale loo qabsan waayo. Intaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Si fiican ku soco.
Waxaan rabaa inaan uga jawaabo waxa weeyaan reasonka loo haysta Gadabuursi waxa weeyaan Gadabuursi waa dad taariikh leh. Jabuuti marka la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa lahaanshaheeda dadkii lahaa weeyaan. Ownership marka la eego dadka Gadabuursi waa dadkii Jabuuti lahaa. Waxaa ka soo gaadhay ani aabahay wuxuu ahaa dadkii Faransiiska ka shaqaynayay ee maxaan ku dhahdaa ilaa maxaan ku dhahdaa Yurubta kasoo dagaalamay. Wuxuu noo sheegay inan iyo hooyadayba oo Jabuuti ku dhashay waxay noo sheegeen in mararka qaarkood lagu geli jiray marka qabiil laga hadlo. Soomaali qabiil bay ku dhisan tahay le. Marka qabiil laga hadlo frontier-ka Faransiiska lasoo joogsanayo Saylac lasoo gaadho, in dadka Soomaaliyeed cid kastaba ha noqoto, Ciisiya Cusbayahan, inay baran jireen abtirsiinta Gadabursiga. La weydiin jiro, la odhan jiray Gadabursi baa tahay, haa, caaqilkaaga jilibkaaga sheeg. Jilibkiisa markuu weydiiyo caaqiladaas laysugu qornaa dadka Faransiiska xuduudda jooga, caaqilkaaga sheeg baa loo odhan jiray. Caaqilkiisa hadduu sheego layska ugu qoran yahay Faransiiska uu soo dayn jiray, wuxuu aqoonsan jiray inuu Gadabursi yahay. Halkaasay taariikh ka gaadheen. Gadabursigu waa dad taariikh la ilaa iyo Adal Empire, maxaan ku dhahdaa Burhaan Be, halka maxaan ku idhahdaa ay iska galaan Dikhil, ay iska galaan Canfarta, halkay Jabuuti Tojora ilaa Ubuk iyo halkaasay Gadabuursigu jaar ahaayeen. Cid u dhexaysa ma jirin Gadabuursiga. Gadabuursi iyo Canfar dhabarkiisaa iskugu hayeen, cid u dhexaysa ma jirin. Somaad garan? Maantana ul baa lagaga soo wada saaray dhulkoogii ay ownershipka u lahaayeen. Waxaasina waxa weeyaan waa in la masaxo taariikhda dadka taariikhda leh. Dadkan kale 77-kii bay u bilaabatay. Marka heestii la qaadaya soo kulaala, kaarkii baa la goynayaa, soo kulaala ayaa yidhaa. Marka ama Xasan Guuleed ha noqoto ama Ismaaciil Cumar Geele ha noqoto, intuba waxay ka dagaalamayaan taariikhda soo jireenka ah, dadkii lahaa in la masaxo. Dadka aan taariikh lahayn cidina waxba ka dooni mayso, cidina kama rabto, ma garatay? Laakiin dadkani taariikh waa dadka taariikhda leh. Soomaaliya hadday tahay taariikh bay ku leeyihiin, Jabuuti hadday tahay dadkii taariikhda lahaa wey, Etoobiya hadday tahay taariikh bay ku leeyihiin oo boqolaal sannadood, 1600, boqorka ugaasku 1600, ugaaska Gadaburta 1600 oo sannadood buu soo jiray. Ma jirto taariikhda qoom Soomaaliyeed oo ugaas lahaa ilaa 1600, 1600-kii lahaa ugaas jiraa ma jirto. Marka reasonka loo eryanaya goobta istaagaan ba looga saaraya waxa weeyaan waa dad taariikh leh, taariikhdoodaa la masaxayaa, taariikh cusub in adduunka la samaystaa la doonayaa. Taasaan u suuro gelayn marka inaad dadka la noolaato, ayaguna waxba iskama celinayaan maahe. Waa dad aqoon leh oo maxaan ku idhaahda aqoontoodu siinaysa inay dadka nabad kula noolaadaan, wax kale maaha. Qalinkaasay wataan, dhib kale ma wadaan, inay ku noolaadaan si nabada oy dadkay la nool yihiin ay nabad, dhulkuna wiila wada deeqayaa bay leeyihiin, ay nabad kula noolaadaan. Intaasaa Gadabursi lagu dilayaa, wax kalena maaha. Marka waxaan leeyahay war qalinkii waa laga tegey maanta, maxaan ku dhahda, qori baa la qaatay, qalinka iska dhigoo qoriga qaata. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Si fiican.
Taariikhduna ma masaxanto, saan ba u qormaysa oo u qornaanaysa masxaf kasta iyo meel walba way taallaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Waan idinka baxay walaala, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmat Farax Kaamil, aad umahadsan tahay. Cabdifataax, gabagabadii maxaad leedahay oo kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn marka?
Waxaan ku horta kelmad yar baan leeyahay walaashay. Waxa weeyaan Soomaali waa run, kastaba taariikh buu horta qof dad bulsho taariikh lahayn ma jirto, cid kastaba taariikh bay leedahay. Waddankan Jabuuti taariikhdiisana maaragtay qoloba sibay u qortay, laakiinse waxaa oo dhan haddii la isku soo duuduubo, maanta Jabuuti waan ku wada nool, cid laga tirtirayaa ma jirto. Dadka way ku wada noolaan, wayna wada deeqdaa. Ilaahay baa ku abuuray dadka meesha intimida iyo inimanba. Waddannadanna annagu xuduudaha ma jeexina, gumaysi baa jeexa. Gumaysi ninba intuu rabo iska qabsado uu u jeexjeexay dadka.
Adduunkana maaragtay adduunku sidaaba isku rogrogayay. Wadanadan Yurubtaba kol boqola xoog ronayd, kol boqolaa taariikh lahayd, kol boqola waxaasi iyagu way sheekada way ka baxeen, hore bay eegaan, dhinaca hore eegaan. Adigan maanta yimiday, haddii aad wax ku soo kordhinayso waddanka, madax baa lagaa dhigaya. Iyaga waxaa u muuqata bas wixii aad soo kordhinayso.
Si fiican.
Iyaga waxay rabaan waddankan iyo jiilka damba inuu maaragtay horumar kolba, horumar kolba laga sii tallaabsado, halkaayo casri la gaadho, wax kasta casri la gaadho, dhakhtar hadday tahay, iskuul hadday tahay, maxay ahayday, gaadiid hadday tahay, moogtahay, wax soo saar hadday tahay. Marka annagii Africa wuxuu nagaga dhacay waktigii tartankaa yare amba taariikheeneed amba maaragtay nin dictatoriya una dhex dhigayo su'aaladaa yar, waxyaalaha uu dadka isku dirayo.
Si fiican. Marka waxaad leedahay
Marka inaan arrintaa ku inaan arrin dawaqin dadkii walaalaheena kale ee maaragtay waddanka nagula nool hadda way soo fahmeen, in badan way soo fahmeen, inta kalena waan fahamsiinaynaa. Waxay nagu tuhuntay gabadhan walaashaya inay dadka Samaroonku ay taariikh, cilmi iyo markaan waxaan leeyahay qalanka iyo cilmigaabaa adduunka lagu hormarayaaye. In badan way fahamtay maanta inay maaragtay cilmi iyo qalan lagu tartamee. Inta kalena han barno, han horkacno, han sii wadno, aan ka dhaadhicino. Mudaharaadkan iyo maxay ahayd ololahan wuxuu ka mid yahay in ummadda reer Jabuuti la mideeyo, dadkii dhibaato lagu sameynay la iloobin, inta kale laga dhaadhiciyo dhibaatada inay dad kalena qabsanayso, maantana qabsatay, berina qabsanayso. Marka ma sidaa maan isku jiidanaa cimrigeen oo waddankeenuna sidaa ahaadaa, mise miiskaan fadhiisanaa, waddankaan dhisnaa? Daw annagan waddanka Yuruba gumaysigii aan la dagaalamaynaan ka daba nimidnay oo waddanadiisa ku baryaynaa oon wax ku weydiisanaynaa. Maxaa keenta taasi? Waa isjiijiidashadaynaa. Midna kii ku dulmayana maanta waa ka kaa daba yimid, ma ogtahay? Marka uu fahmay waddankan inuu jiilkiisa inuu rajo u lahayn. Marka Ilaahay baana dhigo, Ilaahay buu nagu meesha siiye, macdantanuna siiye, barwaaqadanuna siiye. Ilaa kaska han maallo, han is hor fadhiisano. Dad muslimaan nahay, dad Soomaaliyaan nahay, dad isdhalay baan nahay. Waan dhisi karnaa waddanka, ciyaalkeenna dambe, jiilkeenna dambe ayaan u samayn karnaa. Waddanada Yurubta way xidhan doonaan dhulkooda, cidi kama imanaysa haddeeti. Marka waa halkaaga maaragtay wax ka dhiso.
Marka waxaad leedahay Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi Fataax.
Intaa baan kusoo gabagabaynaya.
Kaas waxa waa Cabdi Fataax Cumar Cismaan oo degan dalka, maxaan ku dhahay, Belgium, magaalada Brussels, oo berito ka dhici doono, maalin Sabti oo ka dhici doono xasuus loo sameynayo 1990-kii dhibaatadii ka dhacday Cafe de la Paris, oo dadka reer Jabuuti ugu baaqayo inay kasoo wada qayb galaan meel kastoo ay joogaanba, ciddii iman kartaaba ay kasoo qayb gasho, si loo helo ama ummadda reer Jabuuti loogu mideeyo dhibaatooyinkii dhacay inaana dib ugu soo noqon dalka ugu soo laaban, loona abuuro iskalsooni iyo mataqaanaa wada noolaasho iyo jawi wanaagsan oo isfahan leh oo leh mataqaanaa barwaaqaynta dalka Jabuuti. Ummaddu waxay barwaaqoobi kartaa marka ay gacmaha isqabsato, qof kastaaba uu iloobo dhibaatadii kasoo dhacday oo walaalkii cafiyo, isla maraantaana oo hore loo socdo oo hore xagga hore la eego, laakiin aan la eegin wixii soo dhacay. Dadku inay iscafiyaan una arkaan maamulka meesha jira inuu yahay maamul, maxaan ku rahdaye, qowleysataa oo ummadda raba inuu ku dulnoolaado, isla mar ahaantaana dadka kala qaybinaya si uu sii xukumo. Waayo haddii intaasi jirin, markii shanaad maanta Ismaaciil Cumar Gelle kuma dhiiradeen inuusa soo sharaxo, laakiin waxa keenaya ee kalsoonida siiye waxa weeyi dadka ayaa wuxuu kala qaybiyey qabiilooyin, qabiilooyin baa kala fadhiya. Marka taasaa keenaysa. Marka haddii loo midoobo, ummadda reer Jabuuti hadday u midowdo, arrintaas way soo gabagaboobaysaa. Ismaaciilna kalsooni heli maayo, cidna cod siin mayso, xataa haddii uu yidhaahdo sanduuqa ku shubo, waayo dee qof kastoo dadkii baa taagan maanta oo ummaddii baa taagan. Afarta qof ee Ismaaciil la shaqaysaa hadda kadib umalayn maayo inay dib wax ugu boobayso haddii ay shacabku midaysan yihiin, laakiin haddii shacabka ay kala fadhiyaan, dee way soconaysaa dhibtuna, way saama sii ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay shacabka reer Jabuuti, meel kastoo joogtaanba u midooba dantiina, u midooba horumarkiina, u midooba dalkiina wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa. Waxay ku jirtaa Idinkoo gacmaha isqabsada oo ilooba wixii dhacay, isla maraantaana hore u socda, oo sidaa Ilhaan Cumar oo shalay dalka Maraykanka gashay ay maanta parliamentarian tahay, oo ay tahay dadka, maxaan ku dhahdaa, law makerka maanta ay ka mid tahay, awoodda decision makerka ay ka mid tahay, ayuu qof kasta oo reer Jibuuti, hadduu maanta soo galay iyo hadduu hore ugu dhashay iyo hadduu maanta xitaa yahay qof galay oo sharciga la siiyo yahayba, qofkii horumar keenaya in dadku soo dhaweeyaan baa loo baahan yahay. Laakiin aan la odhanin dalka shalaan timida iyo anaa dal kale iyo waxaasi adduunka kama shaqayso. Waayo waxaan ku ar qurbahan ku noolnahay. Su-aal Cabdifataax ka jawaaba waxay ahayd: waxaan la yaabanahay ninka qurbaha ku nool ee reer Jibuutiya ee sida adduunku u nool yahay arkay ee weli kusii dhegan inuu qabiilkiisu dadka xukumo oo dadka laayo kusii dhegan. Waa wax lala yaabo wey. Marka waxaan leenahay reer Jibuuti, meel kastoo joogtaanba ka gudba, u midooba dantiina. Dantiina waxay ku jirtaa inaad u walaalowdaan oo aad nimcada Ilaahay idin siiyey aad ku shukridaan, ood gacmaha isqabsataan oo iscafisaan, si aad u heshaan dal madax bannaan oo adduunka la jaan qaada oo ku filan, maxaan ku dhaha, muwaadiniintiisa ilaaliyana, damaanadna siin kara. Marka Cabdifataax, aad baan kaaga mahad celinayaa inaad maanta barnaamijka kaga qayb qaato. Waxaana rajeynayaa maalinta Sabtiga inay shacabka reer Jibuuti usoo bixi doonaan inay xusaan maalintaasi.
Saacaddu 2da duhurnimo, 2da duhurnimo ee Belgium.
Saacaddu waxa wey 2da duhurnimo ee Belgique. Haddii Allah wadali ogolaado, qof kastaaba waana kusoo talagalo oo soo qaato maaskiisa iyo mataqaanaaye PPE ga soo qaato, waayo waxaa jira xanuunka COVID-19-ka adduunka o dhan faafi ku faafay ayaa waxaan mataqaanaa dadku social distance baa jira. Marka nin walba kusoo talagal, soo qaado qalabkaaga, inaad muwaadin noqoto cod leh oo ummadaadii, dadkaagii dhibaatadii ku dhacday u hadlaya inaad noqoto ayaa lagaa rabaa. Waxaana lagu mudahari doonaa safaaradda Jibuuti ay ku leedahay dalka Belgium, magaalada Brussels. Aad iyo aad baan ku salaamaya Cabdi Fataax. Insha Allah waxaan rajeynaya dadku inay ay guul gaadhaan, guul iyo gobonimo reer Jibuuti. Waxaan leenahay gacantiinay ku jirtaa guushu. Kacdoon shacabaa laga rabaa inaad iskaga riixdaan kaliitaliska Ismaaciil Cumar Geele. Waan ku salaamaya Cabdi Fataax.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad usoo maaragtay koobtay. Aad baan kaaga mahad celinaya Cumar, Galbeed TV iyo bulshadana daawanaysaba.
Insha Allahu tacaala waan mahadsan tahay. Halkaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa anigoo Cumar Ismaaciil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.